நோக்கு ஊத்துறேன்டிமா, இரு. இந்தா வாங்கிக்கோ.
சூடு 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 சூடு
நல்லா இருக்கானோ?
Soo dhowaada ummadda Soomaaliyeed. Jimca mubaarak, jimca mubaarak ummadda Soomaaliyeed. Soo dhowaada, soo dhowaada ummadda Soomaaliyeed. Soo dhowaada, soo dhowaada ummadda Soomaaliyeed. Jimca mubaarak baan idin leeyahay. Jimca mubaarak, jimca mubaarak, jimca mubaarak. Soo dhowaada. Ummadda Soomaaliyeed, soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Jimca mubaarak baan leeyahay. Jimca mubaarak, jimca mubaarak. Sheekooyinku way socdaan. Jimca mubaarak, soo dhowaada. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Soo dhowaada. Aan ila soo daliiliyo, waqti ma hayo, wuu cararayaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Balaayo dhan iyo baaska. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waan ku salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta aad joogtaan. Waan ku salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Live-kaygana wuxuu ku saabsan yahay, sidaa title-ka ku aragtaan, ninkii shuwaalada xidhnaa ee dilaalka ahaa ayaa wuxuu la taagan yahay aaladaha yaa isku dir uu ka baayac mushtaraynayo siduu uga baayac mushtarayn jiray ee Korondhaqle inoo sheegay. Yidhi, maxaan joojiyaa buu yidhi dagaal intuu adduunyada Korondhaqle ku abuuraa. Laba jeer buu run sheegay, waa two times, mar saddexaadna lama sheegin. Waa laba. Waa markii dagaalkii Ceel Afweyn ayaa la yidhi, waryaah Koran, miyaadan meeshan xukumin? Waa maxay waxaan ka socdaa? Mise yidhi, waa saxe, anaa u diyaaray inaan dagaalka joojiye. Ruqal ninkii dabada, ruqal ninkii lahaa dabada haya ma kacaysaa baa layidhi. Maya baa layidhi. Wuxuu yidhi, dagaal telefoon lagu hogaaminayo oo dilaal ku hogaaminayo ninkii ila joojin lahaa yaa miyaa aan joojin karaya? Taasuu qodob waa la saxaaxa, waa true bay ahayd oo run bay ahayd. Maalintii buu joogsaday. Marra waa baddii oo kii warqadda yar la cararay, Jabuuti kala cararay. Waa kinigii Amxaarkaa la dul tegey aad arkaysay. Markuu la dul tegey, waa tii Soomaaliya oo dhami kacday. Wadigii arkay Xamar mudaharaadada laga dhigayay. Waa tii la waraystay layi, maxaad sidaad adigoo bad u iibisaa bad cas? War bad maaha buu nimanyow, bad iskuma hayno, baddani waa iib, horraysa iyo dambaysa waa iib buu yidhi. Ee waxaanu isku haynaa anaa saxiixaya, anaa saxiixaya. Waadiga arkaydi ninkii shaambada sida masaajidka ku xaaray, ta dheer iyo ta gaabanba uu fuulay. Iminkana buuraheennii baa la saaran yahay. Imaaraad baa lagu sii daayay, Puntland iyo Somaliland lagu sii daysay. Waa rogmad labaad. Waa yahay. Markaa dilaalka ninkii shuwaalada xidhnaa Korneyl Khadaafi farafareeyey ya iyo kii nayartaa ay farafareeyeen, wuxuu yidhi Habar Awal siyaasadda ay ku saaqiday. Shanla yar baan shalay idiin soo geliyey shir yaroo jaraa'id Soomaalay. Waxaan maanta idiin sheegayaa markaa ninka Habar Awal siyaasad kula faanaya, Habar Awal waxay u samaysatay waxaan lalaan laleeyahay iyadaa samaysatay. Ninka Habar Awal wuxuu idhahdaa, adeer meeshan waanu qabsannay. Kuwan kale Isaaqa ee Arab leh ee Garxajis leh, Habar Jecla leh, Ayuub leh, waxay yidhahdaan meeshan waanu soo dhiman. Bal hadday kasoo kale yihiin carabkooda kale eeg, waanu qabsannay bay yidhahdeen. Waana runtooda, way qabsadeen. Waxay samaysteen xeer 12 yaa loo yaa samaystay Habara Walbaa leh. Waa xeerka canshuuraha oon lawan degaankooda. Imika wax allaale wixii ka soo baxa hadda waxay ummadda wada leedahay 20% iyadiyo eeg markii 20% Berbera leh, haddana wixii hadhay waa la qabsanaysaa. Oo nimanka xeerkaa kuu samaystay deked kale inaan la furin, meel kale inaan canshuur laga qaadin. Bal meesha ay siyaasadda kaga saaqideen isagaa noo sheegi. Habar Awalse nin baa baabi'iyey oo qaawiyey.
iyo Isaaq iyo Laambadii waa koran. Af imika waa shan, waa 34 sannadood waxaanay containerka ku xaraysan yihiin ee laanta leeyihiin. Cabdiraxmaan Tuur laguma simin, 2 sannadood buu ahaa. Hadeeg waa 34 markay tahay, labadii tuur ka jar, 32 baa hadhay. Sanadkan cusub 25aadna ka jar. Hadeeg 31 baa hadhay, sideeddii Riyaalena ka jar, sabeene u rog. Bal waa yahay, meesha aad Habar Awal siyaasadda ugu sheegayso, reer dhan waa nimankii samaystay xeer tu alaf ee jeegaanta samaystay ee wax walba samaystay ee samaystay xaafadooda inay biyaha Hargeysa ku kantaroolaan, dekadda inay kantaroolaan. Waa bal wuxuu ku sheekaynaya eega, intuu weysaaqiya soo xidhay ayuu ku leeyahay weysa inta baloodha ku jeedeen. Waa koranku la hadlaya, koranka ayuu la hadlaya. Korankaa qaaweeyey reerkaa intayse koran la socdaan. Habarawal waa baaba, Habarawal wallaahi waa baaba. Waayo ninka qaaweeye waa ninkaa, ninka dadka bara ee ciyaalkiisii keena ee sirdoonka leexsan samaystay ee dadka kiciyey waa koran dhaqle wey. Laakiinse Habarawashii caadiga ahayd saasay u dhuuqaysay, lama ogeyn, looma cadhoonayn, lama aflagaadaynayn, waxba buura looma fuulin, waxba laguma samayn. Saasay kii yimaadaba madaxtooyaday ka kareeyaan. Siilaanyo maalintuu yimi way ka kareeyeen, waa idinka arkayay. Dahabshiil ha dhiganina, ganacsatadiinnii ayaa hoos fadhida Habarawal. Halkan waxaan ku hayaa isagoo laba carab leh. Eeg inuu dileel yahay baan maanta idiin sheegaya. Ninkan shuwaalada xidhan leh laba carab buu leeyahay. Nimankii wax fari jiray ee soo fari jiray ee kala fari jiray ee isu fari jiray waxay ka soo wariyeen. Yaa wuxuu yidhi bal ilmaadeerayaalo Soomaalaay.
Laakiin annaga dulqaadka Habar Jeclana ku yaro intii aanu kursiga haynay Axmed Mire nooma hanjabin.
Bale bal hadda eeg, waxbaan idiin sheegayaa maanta.
Qolada Sacad Muuse baruura iyo Habar Awale faraa baruura.
Bal hadday dhegayso, waxbaan idiin sheegayaa. Ninkani waa dilaal xun xun oo tuuga oo makhnuuda oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi haddaan la iska qaban waa ciribtir weeyaan. Waa ninkii koonfur isku soo diray lahaa Al-Shabaab waa annaga. Yaad arkaysi Al-Shabaab ba waa annaga. Waa ninkii soo xildhibaanada soo kala reebayay. Waa ninka noocaas. Wax badanna waan ogahay anigu, wax fara badan ayaan ogahay. Ninkani nin islaama maaha inuu isku dar. Waa ninka meel allaale meeshay ku jirtay uu arko. Waa ninka dee maxay ahayd Iceland hudheelka intay kuwii hudheelka lacagta soo siiyeen xadhigga ka jiray. Imaan la'aanta, saqajaannimada, markaasuu lahaa waa maqajaan.
Baruuraha ku haysata ayuu ag Cigaalla dagaalka ku kiciyey, maantana u hanjabayaa.
Dhegaysta, dhegaysta.
Annaga maaha, intaanu xilka haynana annaga cidina nooma hanjabi karto, waayo dulqaadkaa nagu yar. Annagu sida qoladan Sacad Muuse doobtu ka maqan tahay bilaa doob ma nihine, labada dacood baanu ka ridaynaa. Bahalka ficilka la yidhaahdo Habar Jeclo lama tuso. Ficil baanu Garxajis baa boorka laga turay, sheegaantii dib baanu ula soo baxnaa.
Magaca uu ku shaqaysanaya.
Ficilkuna cidina nogama dhagsiiso. Beeraha Garxajis ka kooban ee Ciidagale iyo Habar Yoonis lagu mideeyey, ma Qur'aan bay akhriyayaan dadka? Ma Qur'aan bay usoo akhriyayaan? Meel qabyaalad akhriyayn? Annaga haddii Sacad Muuse maalin noo yimi aanu nidhi codkaannu idin siinaynaa oo aanu hore isu siin jirray, ma kabcadaannu duminay? Waxaan arkayay qola yaryaroo Garxajis oo yuutiyi baraaho berigii hore Suweyra warka aad wax uga sheegi jiray oo ilaa shalayto annaga nagu qaylinayey. Waa fulaynimadaanu beryahanba Garxajiska ku cabanayne kaga cabanayne unbay qayb ka tahay. War annagu Subeer Awalla cidina iskuma kaaga dhufato, annagaa jeegaan hore ahayn. Haddeerna berrina waxaa laga yaabaa inaannu jeegaan cusub noqonno, saa dambena inaannu noqonno.
Nala marqaamaysay waa hadal macaanida, markaad naga maqnaata cilaad.
Bal hadda eeg, Ilaahay baan idinku dhaariyay, imise weji baa ninka ku haysaa?
Imise weji ayaa ninkaa ku haysaan Soomaaliya imika? Suldaan Xasan, eeg, raggu inuu kala nasabsan yahay aan kuu sheegaya. Suldaan Xasan wuxuu weydiistay cafis dadka. Wuxuu yidhi: "Waryaadhaheen, dembi baan ka galay dadkan, sheegaan baan sameeyey, ha lay cafiyo." Weli kanoo leh, war waxaan miyaad aragteen? Yaa kanoo leh sidan iyo sidan miyaad aragteen? Ilaa dumarkii iyo ciyaalkii baa bartay. Bal dumarkii Subeer Awal ba u jawaabaya, dhegaysta.
Bahashii Ceelaf Weyntaaliyo fajidii uu weligiiba ka laaqi jiray waa dhiigii cabe, dhiiggii uu Garxajis iyo midiyihii uu isugu dhiibay maxay haydeen iyo Habar Jeclo ayuu maantana gareen Habar Awal kusoo riixay. Iska garta, suldaanada yada caayi mayno, ceebayn mayno, laakiin halkay maxay ahaydee anuguta halkaanu iyagu noo taagiin, anagu ma taagin. Sababtu tahay markii 7daa sannadood guddidaa maanta wax magacowday waa guddidii buurta Gacan Libaaxe, oostadii bahashii Ceelaf Weyntaaliyo fajidii uu weligiiba ka laaqi jiray waa dhiigii cabe, dhiiggii uu Garxajis iyo midiyihii uu isugu dhiibay maxay ahaydeen iyo Habar Jeclo ayuu maantana gareen Habar Awal kusoo riixay.
Nacam.
Iska garta.
Dumarkii baa garanaya. Wuxuu meesha ciyaalka iyo dumarku kugu ogaadaan waa laga gudaa, soo ma ogid? Wakaa waa dilaal, waa dilaal weeyaan ninkani. Maaha nin islaama, waa ninkii hooyadii caayi ee wuxuu ku hadlayay aad ogeydeen, ee 50,000 loo soo diray ee la cafiyey. Adeeg, waa hooyadiisu caayey. Markii dambena waa kii isagii ku rogay. Markaa nin xalaaloobaya ama islaamaya maaha. Youtubero ayaan laga caayay buu ku leeyahy. Yaa ma garanaysaa? Marka anigu waxaan la yaabanaha ummadda Soomaaliyeed, ninka noocaas ee aad aragtaan, cidda dhegaysanaysa, yaa cidda dhegaysanaysa.
Qolada Subeer Awal haddaanu jeegaan lahayn way ku saaqideen siyaasaddii.
Bal adeeg.
Raggii dadka u bari jiray, Sultaan Xasanka iyo Xaaji Muuse Xirsi Abakor iyo Dalab iyo Dhagaweyne iyo raggii la yaqaanay, Suldaan Axmed Maxamed Axmed Shiikh iyo inta la baargareeyaana ciyaal yaryar baa u dhaqanahoo aan dhaafin baraar iyo haddii aan labada garoonka xawaade adduunka doc looga dhaafin, qabiil la garanay dhinacay bay halkaa la soo fadhiisteen. Musharaxay wadeenna halkaasuu ku dhacay. Annagu dad lala tartami karo waxaa la Habar Jecla say saddex isu kaystaa. War intii baloodhada iyo beeraha lagu mashquulsanaa 10-ka sano sidaanu wuxu noqon lahay saddex isku la soo bixinayn baanu ka shaqaynayna qoladan xare.
Taasina eeg, waa taa. Eeg, baloodhadan uu sheegaya waa korandhakle ee korandhaklu ninkan eryanaya. Walaa intaa baloodhada ku foorarteen, baloodhada yaa ku fooraray? Koran ku ahaadee ma habaro walba cidduu ka qaadayana habaro walba. Eeg, yacni qofkani inuu dhintay oo bilaa damiir yahay taasaa idiin caddaynaysa. Imise carab baad ku haysaan? Imise carab? Laakiin Habar Jecle hadday qaban weydo waa la dilaya, ogaada. Wallaahi baho hadday qabsan waayaan magaca Ilaahay wuu dhimanayaa, waana dil. Koonfurna waxaan leeyahay, dumar dambe idiin yimaado dila, gashi iyo godobtoona male oo wallaahi. Taas waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye, ninkii mushrimka ahin waa tii la garaacay, ay garaaceen nimankii Habara wala dee raranayay. Way garaaceen. Markay garaaceen way la shireen, waxay yidhahdeen: "Abti, musharax noqoo, baalka iska wareeji." Wuu yeela. Halkaasay taasina maraysaa, taasina halkaasay maraysaa. Waa nimankan uu leeyahay siyaasad ma yaqaanin. Meelay ka soo galaan oo kaga mucaaradaan ninkan mudhsan ayaa la raadinaya. Dabeete mujrimkii bay ka eryanayaan. Waxaan muddo raata idiin saaray inan yaroo advertising ku samaynaya Samaale Silaanyu la soo go'ay. Waa raggii baaluqa ahaa, waa raggii caynkan ahaa, waa raggii sidan ahaa. Maxamed Kaahin 60 sannadood buu ku jiray, inuu meesha joogo maaha. Waa caynkan, waa bataa, waa batuu, waa manaa, waa kuwii waxaa shubayey. Yaa ma garanaysaa? Taasina waa taa oo waxay ka qaadayaan ninkan, ila cidina dooran mayso, wuu sugaya isne, si ay ugu mucaaradaan oo xusbigan u haystaan Oo ay ugu mucaaradaan oo dee siyaasad nafis ay ka dareemeen, waayo siyaasaddii baa ka oodan iminka. Taasina ilmaadirayaan waa taa. Midda kale, ninkii Maxamed Abiib waxaa lagula tacaalayaa baa la yidhi dhakhtar weyn oo ku yaala Baris. Ninkaa waa la sumeeyey baa la yidhi. Ninkii yaraa bariga galbeed u hadlayey waa iska qabteen. Markaa bal dadkii siiyow waa ku jirtaane, waa ku wada jirtaane, ninkaa waxaa ka ogtihiin ilay waa ninkaasi xaquuqo bini'aadmi buu u doodi jiray, waa intiisa loo doodaa. Ninkaasi maxaa ku dhacay? Ma xanuun ilaahiyaaba? Ma suntii ayaxa? Maxaa ku dhacay ninkaana? Alla soo sheego waxa ku dhacay iyo siday wax ugu dhaceen. Marka waxaan saa ka leeyahay oo nimayo waan idiin sheegaya, land waa Hargeysa, dekadda Berbera, airportka iyo Wajaale. Dasad wax laan oo aanu haynaa. Cirana waa kii ka qiray halkaa markuu golaha deegaanka uu lahaa sidan iyo sidan uu lahaa, ka kalena waxba igama gelinay, waska uure sidan iyo sidan. Soomaalay, Soomaalay, ya Soomaalay. Marka horta halkaasay baashii maraysaa, annagu se waanu daawanaynaa, laakiinse waxay kugu daran tahay ninka maanta Habar Awal ku sheegay inay siyaasad ku saaqideen, bal ku degtay oo uuro noqo. Bal beentuu ka sheekaynaya day, geed bay ku xidheen. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan cid ka furaysan jirin. Imikaa kuwii reer bariya Jigjigaya ka dhistay guryaha, wallaahi waa wada xaraash, waarya xaraash iyo xoolo bacad yaal. Guryo shan qola oo geedhkii leh oo arladii leh oo wixii leh baa leeyahay, biyayaa shuban. Hostage bay u haysteen, hostage. Habar Jeclo oo dhan yay hostage u haysteen. Masuu kuley siyaasad garan maaya oo marba Garxajis ku duqeeya. Ya ma reebaan hostage qabsan baa jira. Waxay aniga igu yidhaahdeen, been kuu sheegi maayo, aaladda inta kala soo hadlee, war isteegaaga maad iska cuni, isteegga baalkan isteegga la yidhaahdo iska cun oo nala cun, ya nala cuno, isteegga nala cun buu kuleeyahy. Ya haa, calaykum asalaam. Codkaaga la maqli maaye, wuu yaryahay codkaagu. Maya maya, waa ibriiq weeye. Ya maya maya, lagu maqli maayo niyow. Waayahay, ya marka bal waa laynoogu sheekaynaya, been kuu sheegi maayo. Waxbaan ku iska baaxaaga ma iska cun bay idhahay inaad ilahay islu goyni. Waxaan beri horaanu qaarra bohonna ka dhigna, qaarra sogobiyo, yaa sogob iyo bohon iyo malooli miidhan baanu ka dhignay bay idhahdeen. Waxay firigfirigtan yaraad wadaa, waxba qaadi maysa, isa soo dhiibaynaan sida dowladda. Saan ku idha ha ka yaabin, ha ka yaabin baan idhi. Ya been idiin sheegi maayo. Waa yahay, bal markaa maxaa loo baahan yahay? Ila waa waynu aragnaa, waa qaawannahay, waa meesha shuwaallada loo soo xidhay, shuwaallo yaa loo soo xidha oo laysku diraya reeri. Habar Jeclana qabsan mayso. Hadhowna marka iminka aaladda loo soo dhiga laga sheekeeyo iyo korneyl Khadaafiyihii haysan jiray, waxa ay Habara Wal iminka gasho waa la ooyaya, boqorkaygii baa la cayba leeyay amase waa la xidha, qabsanna maaya. Waxaasuu reeraa kula hadlaya, waayo iyadaan wadda kuu bannaanayn. Waxa la u jawaabaya ninkii la odhan jiray Sac Gabiilay. Ninkii Sac Gabiilay miyaa ka ambanaysaa? Sac Gabiilay, Sac Gabiilay baa ansaray. Sac Gabiilay waa raggeedii weeyaan, wuu ka jawaabay.
Wuxuu yidhi findhicilku maxaaraanba iyo xuskiisaaba xun buu ku leeyahy. Findhicilku maxaaraanba iyo xuskiisaa xun. Dilaalku muxuu yahay buu ku leeyahay. Nin dilaal oo ii yimi maxaan diiday hadalkiisa buu yidhi. Nin dilaalah, wallaahi bilaahi, ninkii dilaalka ahaa reeruu badahoodii ku jiraa. Yaa reero yuu badahoodii gala, wuu isku dirayaa isaa. Maxaa iskaga dirtaa ee hadhay? Ma wax hadhay baa jira? Wax hadhay ma jiraan. Waa kan masaacu Gabiiley ba kaali saacow balla hadal ninkan. Maay, sac Gabiiley maahe, sac Gabiiley baan doonaya. Sac Gabiiley xaguu ku luma? Wariyaa sac Gabiiley kumee? Sac Gabiiley taxaan waa kana, waa kana sac Gabiiley waa helaya. Sac Gabiiley baaciyey sawdka hore muxuu yidhi? Yaa sac Gabiilayow, odaygiiraa Xasanna Habara Wal baastay ku soo surtay. War xishooda, Habara Wale, xishooda ilmaadeerayaa oo sandaladiinna guud ka xishooda intaad Ilaahay ka yaabtaan. Yaa markaa sheekadu waa ninkii sac Gabiile xagaan ku arkay. Ninkii sac Gabiile, ninkii sac Gabiile, wallaahi siduu koran dhaqale, siduu dilaalka ninkaa shuwallada xidhan leh, siduu cadaabaha u jiirsiiyey ayaan la yaaba. Waayo wuu la garnaqsaday dee, wuu la garnaqsaday ilmaadeerayaa. Marka sheekadu halkaasay maraysaa, halkaas ayay maraysaa. Markaa maanta inuu kala ka baayac mushtareeyo, waayo ninkani xadhigga wuu xaraaradoodaa. Xadhigga haddii tii timaadaaba aanay xidhin wuu xanuunsanaya. Been idiin sheegi maayo, yaa been idiin sheegi maayo. Haddii aan tii timaadaaba jeelka ku hubsan, wallaahi wuu xanuunsanaya oo bilaahi wuu xanuunsanaya oo tallahi wuu xanuunsanaya. Warigaa idiin dhaartay, waa ixidhay waxaan uu socdaa aakhira kanuu duqaynaya hadduu wax doonaya ka waayo. Markaasuu ku leeyahay hadda eege Garxajis buu kala kaxaynaya Habar Xabuusho oo magaalo la siman, Arab, Ayuub, Awal, Garxajis waxaasoo wada socda ayuu la siman yahay. Wuu sitaa tuurtu ku sitaa. Ninna wuxuu ku leeyahay Garxajis soo Muuse Isxaaq la siman hadda eeg ayuu ku leeyahay soo qaadina. Dadka ma istubid u moodaya? Talow dadka ma istubid bay u haystaan? Anigu goortee dadka caqligii ka tegey ma garanayo nimayow iyo noocaa markay dhegaysanayaan. Been idiin sheegi maayo, been berigu Etoobiya wareegaalaysanayay, wallaahi been idiin sheegi maayo. Ayuu yidhi aaladda qaadhaan iga ururi, hooyadaa iyo qaadhaankaba waxa ku sameeya baan ku yidhi. Wallaahi baan idin soo ha idin maan marin. Waa ninka noocaas waxaad adigu doonto iyo dantaa sheegan la yidhi ari igu yebo, igu yeedhi buu igu yeedhi. Ya tan Ilaahay baa qoray dee, ya ha ka yaabeen baan idhi. Orodo meelaha kusoo yeedhi baan ku yidhi, kalab iyo kalab ku dhal ya ee korneyl Khadaafi haysan jiray tag. Ya marka sac Gabiiley ya maanta inuu halkaa ninkii mujrimna saasay ugu dhacda. Ninkii mujrimka in la odhan jiray halkaasay ilmaade rayaal kaga dhacda. Bal waa kan ilmaade rayaalo.
Waxaan idiin haynaa gurigan oo aada u jaanisa. Waa jaanis, waa fursad macmiil. Gurigani qiimihiisu waa aad buu jaban yahay, waxaanu ka dhisan yahay 12 sideed oo haaf dhamaystiran. Waxaanu ku yaalaa Jigjiga Yar. Qiimuhu waa 48. Area iskuulka loo yaqaano Blooming.
Ee ku yaala Jigjiga Yar ayuu la jaar yahay, waana shan qol. Ka faa'iidaysta macmil.
Yaa tegaya?
Macmil, waxaan idiin haynaa guri.
Yaa tegaya? Waa Jigjigaya, habarteed bay ka tahay. Ya habarteed bay ka tahay, habarteed, habarteed bay ka tahay. Ya saasa waa xaraash iyo xoolo bacdiya. Marka waxa filimada laisla fahmo saasay noqonaya, nin waliba degaankiisiibuu ku noqonaya, dhisanaya. Dadkani stupid maaha, laysma yeelanayo, waxba waa la wada yeelan waaye. Nin waliba waddada dheer wuu garanaya ee Xamar ka soo baxday, Garowe, Boorame ku afgooda, taasaa la wada qaadaya. Idiir iniish anaash unuush, ha raqlayso, ha raqlayso, annagaa soo rogi. Ya dilaal iyo malaalku waa Carabta daynkooda buur. Wallaahi nimankii Habarawal ninka
Dhaqanka Subeer Awale aad wax ka sheegtayna waxaan kaa leeyahay, raggaad ammaanayso waa niman Subeer Awal ah.
Nacam.
Waa kayaga ah. Se waxa ka liita oo dhaqanka Subeer Awal aan matelin ragga ku dhegaysanaya hadalkaa adigoo leh ee ka hoos fadhiya ee salaadiin Habar Awala sheeganaya Buur Madow. Hal baan leeyahay: siyaasadda waxaad u harsan jirtay amba waxaad ku dhuuman jirtay xiniyaha Subeer Awal hoostooda. Xisbiga Kulmiye iyo xisbiga Wadani waa gawaadhi rag leeyihiin.
War ya Maxamed Ismaayo ya Abu Camaad.
السلام ورحمة الله وبركاته، جمعة مبارك.
Jimca mubaarak adeer, waa aaladii.
Aaladii baad ku jirtaa.
Hayo wado adeerow, dilaalka dilaalka.
Ninkaasi dee maanta horta waxaan rabaa inaan marti sharafta kuu joogto wada salaamo, salaamta jimcaha, jimcaha mubaarak dhammaantiin. Salaamta jimcaha marka laga yimaado, dowlad baynu doorannay oo madaxweynaheedu waa Cabdiraxmaan Ciro oo 7 milyan oo qof buu mas-uul u yahay.
Waay.
Waxaan rabnay inaan Cabdiraxmaan Ciro weydiino, golahaagii wasiirada ma Jaambiir iyo Buur Madow baad ka dhigatay?
Wallaahi waa tan lala yaabay.
Haddaanay golahaagii wasiirada aanay nimanka cumaamadaha sitaa ahayn, waxaanu kaa sugaynaa adiga iyo saaxiibada inaad 7da milyan kala badbaadiso iyo adiga iyo saaxiibada.
Nacam.
Ninkii Farmaajo la odhan jiray maalintii madaxweynaha noqday, 4000 ee Hawiye ee Xamar dhimaysay diyaarad buu saaro, wuxuu uhi Maraykankaan idin geynayaa oo Eritrea iskaga xidhay.
Waay.
Haddana waxaan leenahay saaxiibadaa waktigoodii aad saaxiibadaa idin way soo dhammaadeen, maanta mas-uul 7 milyan baad mas-uuliyaddooda qaatay. Waa inaad iyaga iyo bulshada kala ilaalisaa oo hadallada naxliga leh ee damqaya kalsoonida shacabka ee dhaawacaya wada dhalashada iyo dhaqanka waa inaanay dowladda ogolaanin waxaasoo kaloo shiraro la qabto. Haddaan usoo noqono ninkan Buurmadow, haddaan usoo noqono qorigii dabka lahaa ee soogbay, waa kii Caynaba la yimi, reeryonis banaanka soo bixinaya naga tag. Hadda wuxuu rabaa cadaawadu Habar Jeclo u qabo inuu Habar Jeclo iyo ummadda kale iska hor keeno. Saddex xusbi baanu leenahay, dad baanu baloodha iibsan jiray. Waxaan rabaa inaan bulshooyinka reer Somaliland ka raali geliyo, ka xaal siiyo hadalladaa qofka aan sharafta fiican lahayn maalinba midab kale ka soo yeedhaye uu isticmaalayo magaca Habar Jeclo, inaanu Habar Jeclo ku matelin.
Ma matele.
Inaanu dhaqan noo ahayn, inaanu xildhibaan noo ahayn, inaanu siyaasanu diranayn noo ahayn, isaga iyo calooshiisa iyo inankiisu agaasimaha ka dhigtay uu ninkaas. Waxaa kaloo rabaa maanta waan mahmaahayaae, waxaa la yidhi meesha la Garadag baa waxaa joogi jirtay islaan la odhan jiray Webi. Webi waxaa la yidhi xoolahay qali jirtay, xoolaha.
Way.
Badanaana waxay eegataa geel, neef geeloo geel jira iibinayo. Marka inamada geelu marka ay damcaan inay awr iibiyaan, Webi baa ka iibsato. Labada nin ee xoogga ina tuuladay ku hadhaano, mumadana waa u karisaa iyo fiixda. Dee neefka iyagaaba la cuna, ina lagama soo qaado.
Waxaa leeyahay maalintii dambe mid ay show neef hore ka cuntay oo kabalaba ay sii neef iibgee. Maantana webi miyay daba socotaa? Ya intuu neefkii dhangadeeyey buu yidhi maantana webi miyay daba socotaa? Ya naa iibinba maayo, tuuladan kaba iibinba maayo, kuwan ka siibinaya hay wareerin.
Waa gartay.
Dee wuu ogaa kala horay intay awrka awr qurbacan ka qalatay bay siday muqumadu siinaysay isaga oo bilaa tamar oo bilaa lacagiina wuu ka carraabay. Habeenkiina soo gurguuranaya dee ila muqumad baa meel u taallay.
Haye.
Marka gurmadow Somaliland webi buu ku noqday webi. Inuu maalinba qolo u gurguurto oo wakti afuufo.
Waa webi. Webi.
Marka waxaan leenahay webi maanta Somaliland meel lagugu qalaa ma taalo lagugu yimiya. Shacabka wada dhashay walaalaha xariirta reer Somaliland caabuq aad ka dhex wado jooji. Dhaqan iyo sharaf ku xidhaysa hadday jirto naaska aad jaqday baad been ka sheegto tiri garaca wey.
Wallaahi waa run.
Markaa nin qiimale maati adaa soo haysta. Markaa quraaradda soo cabtay soo haysta.
Ini adeer waxaan la yaabay 60 jir buu balwadda ku bilaabay, 60 jir. 60.
Waxaan la yaabay marka anigu waxaan la yaabay markuu yidhi boqorkii Afrikaan ahaa Subeer Awal baan la hadlay masaani nima Maali baa usoo dirtay Subeer Awal mise Senegal. Waan isba maqlayn oo iska hadlaayo waxa weeye waxaan quustay maalintii uu Morgan hortagay uu yidhi Soomaaliya dad baa isku diray oo kala goynaya isku ujeedaynu nahay masuu Morgan yidhi hadalka kor u qaad. Ya
Haye.
Waa ninkaasi waa ninka aan waxba ahayn. Beelweynta Subeer Awal iyo beelweynta Garxajinta waxaan ka raali gelinaynaa hadallada blue makeup ka soo yeedhay.
Blue makeup.
Ninka 10-ka midab leh.
Webi webi.
10-ka midab leh. Waxa weeye habeenna Garowe ka qudqudaynaya, habeenna Xalana jooga, habeenna hodheelada ka furaaya Ireland. Inaanu cidna matelin oo isagii calooshiisa weyn u soo safray. Xisbiyada Somaliland ee dhisanina rabitaanka shacabka ay ku dhisan yihiin. Wax Habar Jeclo reernimo u leedahayna ma jiro. Shacbiyadda Somaliland aqlabiyadeedana wax lagu doortaa. Kii doortay iyo kaan dooran dastuurkaa u banaynaya. Xisbiye uu buur madow soo iibsado oo Elef weyn buu difaacan kari waayay, muxuu xisbiye ka sheeganaya? War dadka ha iska horkeenin, Ilaahay ku kharibiyo, waa maalin Jimcaha. Ha iska horkeenin ummadda, ha iska horkeenine. Waxaa la cunaa meel walba yay ku gelini. Anigu waxa adan ku odhan lahaa, war nimankan waxaan odhan lahaa kilaab Hargeysa laynagaga xirayo ciidanka la oran iyo aanay nagu soo bixin. Cabdiraxmaan Cirana mar labaad iyo mar saddexaad ba waxaan leenahay madaxweyne. Dee waxaan u malaynayaa golahaagii dowladda ee aad dhistay weli buurtii Gacan Libaax buu kaa saaran yahay. Wasiirada ka soo rog buurta. Waayo nin madaxweynaha oo la doorto maalin walba dad aanan garanayn ay social media ka hadlayaan oo beelihii Somaliland la kala samaynayo. Waxa weeye madaxweynuhu muxuu yidhi? Waa dhammaayay doorashadii madaxweynuhu, way dhamaatay, tii salaadiintaan qabanaya oo dastuurkaan ku daraya doorashadii salaadiinta. Dee laanana xumaamadaanu soo iibsanaan doorashadaan ka qayb geli lahay. Ya.
Sax.
Haddaan doorasho salaadiin aan dastuurku qaban in la qabto, waxaan qabaa in qabailaadka laga daayo.
Hargeysa joogid bay kaaga baahan.
Mashruuca uu Buurmadow soo qaatay waa inay dadku islaayaan oo meesha la iskaga kala tago. Marka inankii uun buu wadaa ee qolada Subeer walla waxa weeye muxuu yidhi inan garcatay wasmo horey ku nabad gashay mar horuu nin Sacad Muuse aan waxba ku lahayn ninkaas saaduubta jecla lacag baa. Dee malaa maantana Suldaan Sabo isoo afduubi doonaa baan u malaynaya ama bad madoowi. Waa bal isilaaliya ya. Oo war waan idin wada salaamaya dhammaantiinba, waan idin wada salaamayaa. Dadka Isaaq iyo dadka Somaliland waa isku mid. Kalsoonida Habar Jecla qabtaa waa taa ay Samaroon hubkeedii ugu dhiibtay ay u hoggaansan tahay dowladda Somaliland. Madaxweyne ku-xigeenkana waxaan leenahay madaxweyne ku-xigeen, garan mayna malaa madaxweynaha weli Gacan Libax buu ku dambeeyaa. Ciidamadan madaniga ah ee 20,000 ee qofka Habar Jeclaa, dee 20-kaba military la wada qori maayo, hay-adaha kale booliiska iyo daraawiishta iyo hala geeyey iyo dad hala geeyey oo annaga yaan xabaalaha u naloo soo dee naloo soo calaamadin. Hadda raggii laga soo qarmeeyey Ceer Gaabo Ee madaniga ahaa waxaa lay sheegay in RRU iyo booliiska lagu kala daray. Marka Habar Jeclada markaa waxaa loo sii diyaarinaya xabaalaha miya oo iyagu wuxun bay aadayaan furmaa.
Ha, waa xaabo iyagu yar xaabo.
Ciidamada madaniga ah ee Habar Jeclo waxaan leeyahay, war ay jeesha isqora saa maxaabiistaa maraqa ula cabtaan, waa iskaga buurbuuraataan idinkuna ka baxa waxa biliiska isqora waa nin taajiroo la soo xiday maraqa la cabtana ubaad heli.
Waa runta.
Ragga aad moodo war isqora, hay-adaha aan dagaalamin ee dhiman isqora. Cadaalada loo qaybiyay ciidamada madaniga ah waxa weeye reere gaarana iminka haddaad tagto reere iska gaara baa gebigoodaba ay jeesha haystaa.
Waan gartay.
Nin maxbuus la qaylayo mushaharana qaata ya. Saasaan leenahay. Ciro waxaan leenahay, waan mar labaad iyo mar saddexaad ku soo celinaynaa Buur Madow iyo ina Jaambir iyo Cadda Guda haddaadan ka qaban iyo Xasan Yaro dadka haddaadan ka qaban.
Waxaan maanta daawaday Buur Madow oo
5 sanaad ka hadlaysaa, wallahi 6 bilood dhamayn maysa.
Waa run.
Haddaad leedahay masallahan Xalaniya Xamar ka samaynayana dee noo sheeg. Haddaad leedahay Somaliland baa lagu doorto dadkaan isku wadayaa, saaxiibadaadii shalay nacaybki iyo bukdigoodii weli sii taagan yihiin iftaanyadiisa ha ku soo daynin bulshada iyo saxaabadda. Dhammaantiin baan idiin rajaynayaa gacmaha hala isqabsado. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan xaal halkan usoo marinayaa beelweynta sibeera wala sharafta leh inaan dhaqankooda iyo cirdigooda la faragelin karin oo qof aan waxbaba ahayn oo tuuladiisii Buurmadow tuuladiisii oo ciidankiisii kala soo cararay intii yarayada uu dadka ku kharbudi jira ku baaran jira oo yihi waa la laynaya hadday sii joogaan. Marka muxuu nin tuuladiisii ka soo qaxay oo Caynama soo magan galay ku Hargeysa oo leydhla ka qaadi kara? Waxaan ka raali gelinaynaa. Gul baan idiin rajaynaya, gacmaha isqabsada, dhulka inoo dhagxiisayn gudaheenna. Beelaha kale darafyadaana waxaan leenahay hotel waa idiin xiisnee, hanaga fogaanina, hanaga fogaanina, waa idiin xiisnee, meel kale tegi mayno. Soomaali wareeg wareeg wareegyo hal diyaaradunbaa wada qaada. Marka abtiya ha fogaanina. Ninkan xiranina nin xun maaha oo askarigaa ka cabanayseen maaha ee bal war haddaysna mar dhegaysto wax ka qora, dhulka inoo dhiga, dadka xalaasha caqliga iyo nabadgelyada laga shaqeeyay horumarka dalka. Anigu dowladdaa dhane Cabdiraxmaan Ciro soo dhisay wasiirka warfaafintaan u aqaanaa wasiir. Waxaa kale waxaan u aqaanaa Buur Madow iyo ina Jaambiir iyo inay haystaan, waayo waxay nagala hadlayaanba garanba mayno. Waxay nagala hadlayaanba garanba mayno. Mid dhuuban baan arkayo aan shiri bawaasirta dhiigga raacdaa ku jirto bay guri daakhilgu haystaa. Gul baan idin rajaynaya. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Wallaahi maxaa weber, maxaa weger miyay habarti weber weber ya wallaahi waa cajaayib weber ya weber. Ah. Maamad ya Maamad.
Jimco wanaagsan, jimco wanaagsan.
Jimco wanaagsan adeer.
Maaladii baynu ku jirnaa.
Aaladii baynu ku jirnaa kowdhe.
Haye.
Ninkii ina Kaahin waa tii la garaacay.
Haye.
Saddex nin baa isugu tegey.
Maasha Allah.
Waa lala shira abtiyaashii.
Haye.
Waa la yaabti dhegayso.
Ha.
Dee 40 sannadood baanu ku rarayn.
Haye.
Saliidiiyo biyii baad isku dartay.
Haye.
Musharax noqo oo guddoomiyaha iska soo dhiib.
Haye.
Wuu aqbala.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun, inaa lillahi wa inaa raajicuun. Haye. Wuu degdegay.
Musharax noqo. Ha, wakaa taasi waa qodob. Dileelkii Ceel Afweyn balaayada ka dhigi jirayna dee Habar walbu isku diraya iyo Garxajis iyo Habar Jeclo.
Haye. Waa shalay toole waan arkayoo wuu iska dee dhinac walba waa u riday.
Iyo fidmadiisii oo uu wado, waayo ninkan ilaa la xidho ma nifso moogtay, marka la xidho wuxuu kusoo degaa.
Waa run, waa run.
Wado markaa.
Horta niyow ninkan ina Kaahin, Maxamed Kaahin.
Niyow, waa horta waa nin iska jilicsan, waana nin laga xoog badan yahay. Haddana anigu waxaan garan waaye reerka uu odhan jiray reer Daahir baanu nahay oo caynkan oo waa kuwii kolba ugu booteynayay oo u bacbac lahaa marka Burco iyo laga hadlayay iyo Habar Yoonis iyo guska yare la soo baxayay biriqda ah. Hadda eeg, maxaa maanta ula soo bixi waaye? Tan saddexaad waxa waaye waxay noqonaysaa, war maba xumo wareejiyo musharax noqee, waa goorma? Dowladdani 4 bilood bay jirtay, waxaa ku hadhay 4 sannadood iyo 8 bilood. Ma 4 sannadood iyo 8 bilood wax nool iyo wax dhintay waa Allahu yaclam, gacanta Ilaahay bay ku hor jirtaa. Bal musharax noqon waa baarki galgal weeyaan. Guddoomiyaha xaq u leh markaa in iminka hadda doodo, hadlo, kaambigar, yacni uu sameeyo muranka, uu sameeyo mucaaradnimada. Marka waxaad aragtaa ninkan in la baarkin gareeyo, baarkinkii qaatay. Hadda eeg, musharaxnimadiisuna meel ay u socoto ma jirto. Hadhow waxay imanaysaa marka wakti la gaadho, warayow dee waxbaa isbedeli karaa afartaa sannadood. Laakiin waxay anigu oran lahaa musharaxnimada waan yeelaya, guddoominimada ku wareejinaya, laakiin hadda at the moment ma aha waktigeedii. Ma dowladdana way cusub tahay, weli lama gaadhin madaxweyne musharaxaan u tartamaya. Marka la gaadho sidii wadani oo kale sanad ka arsay ama 2 sannadood ayaan wareejinaya, laakiin at the moment ma wareejinayo. Marka halkaas niyow, marka anigu horta xisaabtayda marka walba foor malay waa inay xisaabtaada ku noqotaa qaacido, waanaad yeelataa. Marka horeba aas aaska kani waxay meeshan soo dhigteen ee qabaa'ilada kale ay ka soo urursadeen, ninba ninkuu ka liita ee ka xaaban yahay ee lagu jabiyo dadkiisa ayaa lasoo xambaartaa. Ninka ay usha la dhici karaan bay soo qaataan, de nin kale maba yeeleen, nin kale maba yeeleenba. Marka aas aaskiisa horaaba caynkan ahaa. Madeeg, anigu waxaan islahaa markan wuu ku yara dhimanayaayoo maadaama uu wakti dheer rafaadkan ku soo jiray inay tooy guray. Midda kale, xilligii Muuse dee reerkiisa Habar Jeclo waa u dagaalamay, waxa weeyaan geed sare iyo geed hooseba wuu usoo fuulay inuu ninkan mujrimka meesha soo geliyo, koranka soo geliyo oo uu yidhaahdo Muuse hala raaco. Yacni tacab badan buu geliyey. Ninkii tacabka uu geliyey ayaa iminkana dabka ku shidaya. Ismada badda Sacad Muuse ninka dabka ku shidaya waa Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble, ninkaas weeyaan, yaa ninkaa beerta fadhiya weeyaan ee qolfoofka ah. Marka marna eeg, dadkani saaxiib ma ahayn, waxay ahaayeen, waxay ku heshiiyeen cadowtinimo.
munaafaqad, Garxajis, cadowtinimada Garxajis iyo Habar Jeclo ah iyo Hartiya inay saddexdaasi baaba'aan.
Tiina markay soo dhammaatay oo la loodi waayo, wax kastaba wakti bay leeyahay. Markuu waktigu kula socdo, nobody can stop you. Marka nimanka markii waktigu soo dhammaaday ayagiibaa isku soo noqday oo yidhi aroos laguma raago, lagamana raago. Oo dee ninkana uu yaqaano uu ku shaqaysanayay, war ka dhaqaaq meesha, musharax noqo. Musharax waa goorma? Waa 4 sannadood iyo 8 bilood. Yaa nool, yaa dhintay? Hadda eeg, marka maxay rabaan? Waxay rabaan meel ay ka nacnacleeyaan oo maanta oo dhan ka quuqaan. Ta labaadna waxa weeyaan, waa adigii arkayay kii caloosha weynaa ee Solteco inta warqadda soo qoray yidhi beelaha galbeedka waa in ayagana ciidanka lagu soo diro. Okay, soodigii 700 ee korneel iyo jananada ee ciidamada haystay ee aad lahaydeen ciidanka annaga u badan, waa maxay ciidankan aad isqoraysaan ee aad leedihiin ciidanka? Waayahay, yaa kelmadan halkee uu ka keenay? Wayna isweydiinaa wuxa uu ka keenay. Ogow, hadda hadalkayga hoos ka qoro, wax kasta oo ay Sacad Muuse samaynayaan aas aaska waxaa keena waa Habar Yoonis, ama xildhibaana ha noqdeen ama kuwa meelahan jooga ha ka noqdeen, ayaa iftiimiya oo yidhaahda waxana daacad maaha, waxana ha loo sameeyo. Guruuja ayaa wuxuu yidhi ku soo qoray beejkiisa ciidamada beelaha galbeedkana Waa in maaragtay ciidamada lagu daraa oo la qameeyo. Oo waxa la qarameynaya maxay yihiin? Nimankan bariga jooga waa awalna ciidan may ahaa jirin, waa niman sameeyey jabhad sameeyey, iyo iyaga maamulka jooga isagaa isku baqay, isagay u fiican tahay in laba dowladood iyo laba ciidan inaanay meel wada joogin. Sababtaasaa loo sameeyey. Nimankana waxa ay marmarsiiyo ka dhigteen ay yidhaahdeen dagaal baanu gelaynaa oo niman khaatimo layaada kolbana soo weerarayo dalkay dee degaankaygan difaacana. Horta asalku waxa uu ay nimankan lagu qaramaynayo laleeyahay ciidan baa lagu qoraya waa intaas weeyaan. Dowladdan maamulka Cirana waxa uu diidayaa foolxumada ah dalkan miyaad ka talaysaa soo tan laba jabhadood ku ag yaalaan G36 iyo SSB iyo ciidankii aa lagugu wareejiyey, wixiiba isku goob bay joogaan, yaad xukuntaa? Ta uu kala dagaalamayay taasi ahayd. Laakiin galbeedka dagaalkaad ku jirtaan waa maxay? Hadday sidaaba noqoto oo loo yeelo, anigu waxaan odhan lahaa aragtidayda maamulku war idinkoo aan buuqin soo qora, Ceerigaabo geeya, frontlineka geeya. Waxaad tidhahdaan waa laydin qorayaa, trainingkana waxaa laydinka samaynayaa Caynaba iyobaa ayaad tegaysaan, halkaasa training ku qaadanaysaan. Dabadeed marka training ku qaadataan frontlinekana waad fadhiisanaysaan. Wallaahi uqsum bilaahi, magac Ilaahay baan ku dhaartee inaanu nin Sacad Muuse ah iyo nin Samaroona iyo nin kaleba inaanu yeelayn inuu la yidhaahdo hor istaag dhulbahantaha. Waxay ku riyoonayaan ayagoo la qabqabtay oo la geeshiyey jeelkii jeel Idoor, ayagoo jeel Idoor la geeyey ayay ku riyoonayaan. Marka laakiin haddii laga aamuso, weliba waxay ku leeyihiin Samaroon iyo Gashiishe iyo Carab iyo ha lagu soo daro reeraha galbeedkana marmarsiiyo weeyaan. Tan la saddexaad, tan kalena cilmiga ku jira waxa weeyaan waa dhaqaale. Horta ogow, mar horena waa kuu sheegay, Somaliland shirkad keliya ka shaqeysa, waa shirkadda xukuumadda la yidhaahdo ee cashuuraha yar qaata. Cid kastaba iyagu caqligooda waxay leeyihiin 2000 haddii laydii qoro, Gabiila iyo Hargeysay fadhiyayaan, way iska qayilayaan, way iska qaadanayaan, $300 ee la sheegaya bay fadhiga ku qaadanayaan. Deeg waa meel fog baa laga hadlaya. Marka annagu dee ma tegayno frontlineka oo waxa aa jooga Habar Jecle iyo Habar Yonista, Muse Ismaaciilka baa halkaa fadhiyay, Sacad Yoniska. Marka laakiin annagu jiidayadan galbeedkaanu joogna, laakiin ha nala qoro. Waaye ciidamadii dalka soodikii oran jiray 30,000, 20,000 baa Sacad Muuse ah oo 700 oo korneylku ugu yar yahay oo jananku ugu badan yahay ayaad lahaydeen. Maxaad ku askartiini meeda? Waay askartiini meeda? Korneeladan iyo saraakiishan ila wala waxa la isweydiiya aawo madalidan ciidama ma haysano. Marka horta fikirkan waxaa laga soo guuriyey ninka la yidhahdo Guruuje. Haddaad Facebookiisa dib u raacdid, yacni waa ninkii lahaa fooneeyo fooneeyo ha la iibsado oo diyaaradda cirka maraysa hala khalkhaliyo. Horta ninka u xildhibaanka ahi ee Somaliland xildhibaanka u ah ee sharciga u eegaya ee caqliga u horta waa raggaas weeyaan, waa ka mid, waa ragga noocaas oo kala fooneeyo. Cali Dulduul waxma dhaamaan. Cali Dulduulkii lahaa taayirada dameerka ha lagu bedelo haddii taayirku basharo diyaaradda, gaari dameerka dee ha loo furo. Iyo Guruuje wallahi waa isku caqli. Waayo waxa la eegaa nin maskaxdaadu waxa ay keenaysaa, afkaaga wuxuu ka hadlaya caqligaaga iyo maskaxdaada oo sidaa u fekeraysid buu afkuna ay kasoo deynaysaa. Yacni raggani ee leeyahay waa aqoonyahan iyo waa xildhibaan iyo Cali Dulduulka leeyahay waxba ma yaqaano, xaggaas u fadhiya. Wallahi Cali Dulduul baaba la yaqaaneen. Cali Dulduul isagoo waxba garanay baaba intanba ku hadlaya. Haddii wax la bari lahaa kolley Guruuje wuu dhaami lahaa, oo haddii wax la bari lahaa, waayo kii wax la baray baa horta sidan u hadlaya. Marka horta waa taa. Tan saddexaadna.
Horta nimankan kor iyo hoos waxay u dagaalamayaan oo wax ay shirarkaa u samaynayaan oo ciidamada iskugu qaadayaan oo kolba meel iskugu qaadayaan de oo mar walba ku celiya waa dhaqaale, waa dhaqaale. Si ay waxay plan A iyo plan B, mar haddii sheekadii hore albaabada loo soo xiday oo la isku soo kacay, waxa weeyaan waa in ay meel kale ka keenaan. Iminka Ibrahim Duufle waxa uu ku leeyahay reerbaa la beegsan oo Habar Awal baa saraakiisha laga qaadaya oo 600 oo 700 oo sirdoonka ah ayaa la dareeriyey. Horta inay caqli xun yihiin, 700 oo isku reera miyaan xaqdarra ahayn? Taasaaba xaqdarra inay xayawaan yihiin, inay xayawaan yihiin dadkani. Oo markaan ku idhaahdo waryo dadkani doorka markay hadlayaan, wallaahi markaynu hadlayno iyo caqligeenu isma laha, afkii caqligu islama socdaan. Bal waxa waaniga idhaahdaa ciidam sirdoonka 700 oo Garxajisa oo ayaa la daadinaya, oo dee waa 700 oo Garxajisa maan xaqdarra ahayn? Haddii inaadan u fiirso, marka mar walbana nimankan Sacad Muuse waxay ku duulayaan nin u fiirso, nin Garxajisa ama nin Sacad Muuse ee Habar Jeclaa ayaa horta marka hore u bilaabaya. Markay u bilaabaan ayay iyaguna dhamaystirka samaynayaan daadaadaada. Iyagu maahan dad dadka fekera ee waxa weeye dadka feke ee hadallada yidhaahda
ayay xadaan, way xadaan dee.
Ayay xadaan oo way sii buunbuuniyaan. Way ku dhegaysanayaan, kelmad bay kaa xadayaan, way iibsanayaan. Wallahi kelmadda waan ka iibsanay, ha war inoogu dara. Waa ragga iminka intay shireen hadde eeg ay ku dareen ciidamada galbeedkana waa in la qarameeyaa. Halkee ka keeneen? Oo guruuja ka keeneen. Markaasay beeldan oo shirtay ayaa waxay ku darsadeen wuxuu nin Isxaaqa uu yidhi oo maaragtay Facebookiisa uu ka hadlay, xataa kamuu hadleen golaha baarlamaanka dhexdiisa kamuu doodin. Yani marka waxaad arkaysaa maamulkuba iyo dadka meesha joogaaba inay saaxiibo TikTok yihiin, inay gedooduba baraha bulshada waxa suuqa lagu hayo ay iyo maamulkoodu ay isku dhafan yihiin. Maanta maxaa la lahaa? Waa dee maxaynu ogeen Muuse Bixi oran jiray dad baa baraha bulshada si ay saa ka hadla, dad baa caynkaa iyo caynkaa yidhaahda. Iminka marka taasuna waa taa Boqor Buur Madow. Yacni shalay kole marka aan dhegaysanayay wuxuu lahaa Sacad Muuse waa Habarawal way ku feelgarowday, oo inaad rasuuligii lahaa Habarawal siyaasadda waa looga dambeeya berigii hore. Goormay feelgarowday? Goormay feelgaroobana saaqidiin noqdeen? Hadda eeg waxa uu ku leeyahay, marka aanu Ceelafweyn tagnay ee Habar Jecla annagoo ah ayayna soo bariyeen Garxajisku oo yidhaahdeen ilmaadeerayaalow, Garxajisnimadii waanu iska dhignay na doorta. War adaa isbadbaadiyey. Garxajisku meel uu socdaa may jirin.
Wallahi waa Waa run.
meel loo noqonaya may jirin. Waxa weeye dantooda Habar Jecle aragtay waa never go back. Ama waxay labada cadaabood mid dooro, ama markan waa markii ama cadaabta soo raac oo Muuse raac, I don't care. Laakiin Muuse hadduu helo iyo haddaanu helinba ma sii wadayo waddankan, mana madaxweynaha ma noqonayo. Hadalku halkaas taagnaa. Marka nin aniga isbadbaadinaya inuu kuu yidhahdo waanigii berigii ku doortay, no, anaa isbadbaadinaya saaxib inuu yidhaahdee kan saddexaadna Buurmadow. War mee weerta Ceelaf Weyn, meeday Ceel Afweyn ilaa hadda Caanaboore? Horta markaad ka waxaad ka hadli kartaa marka Sacad Yoonis iyo Baho ay isku iskuul noqdaan, isku iskuul ay wada fadhiistaan oo isku masaajid noqdaan. Markaa Sacad Muuse ka hadal, markaa cid kale ka hadal. Ninkan wuxuu iminka wuxuu ka dhigayaa Habar Jecle, wuxuu yidhi waa niman ceenkana waa looma diidana, laakiin Habar Jeclada adaa ku jira, adiguna beenaala khiyaali baad ku nooshahay. Maalinba jawiga jira Ayuu la qabtaa. Midda kale waa ragga inta had iyo jeer TikToka intay dhegaystaan ee dhegaysanaya kheeraha iyo qofka odhanaya anigu waxaan ahay nin karkarayla oo Habar Yunisa Garxajisa oo Sacad Yunisa raggan Ceelaf Wendege bal anagu waxaanu nahay bayna deeqana waxaan isku nahay Muuse Cabdalla iyo Sacad Yunis, hooyadood ayaydood ayaa halkaas bahdaasaana dhashay, halkaas wax ka qoranaya, markaasaa meel la soo istaagaya. Waana nin Axmed Saalaxa dhegaystay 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 doodoodii iyo waxoodii oo aniga aqaanay weydiiya wari war TikTok baad ka dhegaysatay aamu. Markaas maanta dhaqnay Jaabir ee Sultan Diriya Sultaankan 19 gebigiisu wuxuu ku dambeeyey 1960gii un bay ahayd. 60gii wixii ka horeysa dadkani may jirin. 60gii wixii ka horeeyey miyuu akriyo? Hadduu kuleeyahay akiifiyaad hayste, ma akiifiya 60gii ka bilaabatay baad adigu aragtay iyo 80gii? Yacni waxaad aragtaa ninkan inaa markuu leeyahay Muuse waa jiqitaan iyo jiqda, wallahi isaga ah.
Isagaa ah.
Waxaan anigu waxaan qiimeynaya ninkaa horta dadka maanta shalay maanta waxaan arkayay iyaguna dumarkii Sacad Muuse oo u jawaabaya Buur Madow. Waa runtooda. Dubuur caruur meesha ay caruur iyo dumar kaa bartaan waa waxba meesha ma yaalaan.
Wallaahi ma yaalaan.
Hadda inaad u fiirso, dumarkiibaa ogaaday inuu saqajaan yahay, inuu isku dir wado, inuu ka dhex fataalayo Sacad Muuse, inuu Garxajis iyo Sacad Muuse isku dirayo, inuu wuxuu ku leeyahay bal imika Habar Jecle miyuu anfacaya oo caawinaya? Wuxuu yidhi annagu saddex xusbi baanu nahay. Oo yaa ku dooranaya dad saddex xusbi?
Bal ka waran.
Yaa ku dooranaya? Ilaa reeruun baa dad reer saddex qaybsa u qaybsamay dad bay rabaanay, xaggeed ka keenaysaa? Yaad isku diraysaa? Adeeg markuu leeyahay idinku jagooyin iyo waxaa loo qaatay inuu yidhaahdo waar idinka Muuse idin baabi'iyey.
Exactly, ninkaasa idin qaawiyey.
Oo halkaa idin dhigay oo intiinii ugu caqliga xumeed kaxaystay oo jagooyinkiinina ila Sacad Muuse dhul baa laga qaatay oo xoog baa lagaga qaatay oo caynkaas ila Sacad Muuse waxba may haysanay, ila Ilaah baa gar jecel. Anigu waxaan jecelahay qofkaa aniga oo kula dagaalamaya, haddana wixii aad xaqdarro lagugu sameeyayna waa sheegaya, wixii aad xaq u leedahayna waa sheegaya, waxaan isku haysanana waa sheegaya, laakiin ku dulmiyo igu adag. Waxa weeye nimanka reerka Sacad Muuse dad badan baa dulman. Waxaa dulmiyey Muusa dulmiyey. Adeeg waxa uu dhulka la dhacay Muuse markaa waxay ahayd inuu yidhahdo ilmaadeerayaalow waktigiina Muusuu ku dhacay, Muusaa iska qaba weydeen, meel walba wuu idinka soo xidhay, Jabuuti wuu idinka soo xidhay, maxaa la yidhahdaa Itoobiya wuu idinka soo xidhay, halkan ayuu maaragtay dadkii aada wada dhalateen laysku kiisii diray, dhinac walba dabka ayuu idinka geliyey. Meyd maxaa ugu dambeeyey? Taalaas caanood waxaa afka idii geliyey oo siyaasadda xumada halkaa maanta reerka haysata nin keliya ayaad ku daba faysheen, kuwa ku daba faylana kuwa xun bay ahaayeen, kuwa xun baad iska qaba weydeen sabciisa iyo waxa la mid aha. Laakiin inaan Habara waloo dhan dusha ka saaro waa saaqideen, waa caynkan, war qaar badan oo yaa reentani taagnaa oo ka soo yaacay Suldaan Xasan miyaan ahay ninkii suldaanadaba laga qaadayay ee cabaaday ee markii horena meel walbana u galay Muuse ee yidhi ee jeegaanta keenay ee geed sare iyo geedka hooseba u fuulay inuu Muuse uu maaragtay meeshan yimaado. Markii dambena Muuse soomuu odhan fartiina dhexda ka qaniinaysa oo ragga seeftu ku dhacdayba miyaanu Sultaan Xasan ahayn, miyaanu nin Sacad Muuse ahayn, miyaanu suldaankoodii ahayn? Markuu leeyahay way feelgaroobeen. Hadday inaad u fiirso marka ninkan Buur Madow wax kalaba ha eegin, in la weydiiyo weeyaan Sacad Yoonis iyo Boho isku iskuul miyaa?
Hargeysa uga furmay salaadiinta iyo xildhibaanada beesha Habar Awal, kaasi oo la filaya in goordhow laga soo saaro qodobo culculus.
Salaada Jimce ma wada tukadaan?
Wixii shirkaasi ka soo baxa kala socodka Cable TV.
Sacad iyo Boho Maqaaxi ma wada fadhiistaa?
Degdeg ah ayaa hadda Hargeysa uga furmay salaadiinta iyo xildhibaanada beesha Habar Awal.
Baa u baahan la weydiiyo, wallahi dalka uu ka bixi lahaa Markuu hadlaba warabaa Sacad Yoonis iyo Boho xerifeen ka waran, xerifeen ka waran, lagu celceliyo muxuu ka jawaabaya?
Waxba.
Stiil Ceelaf Weyn ayaa khadka cagaaran ay ku kala nool.
Waa run.
Stiil dhaawacii baa yaalla.
Waa run.
Qalbiyadu waa weli wax uu ka qabtay ma laha. Waa realitiga meesha yaalla ee intuu yimaado Madaxweyne ku-xigeenku de muxuu odhan karaa? Warriyo heshiiyun buu odhan karaa caynkaas. Laakiin cidda laga rabay waxa weeyaan ninka shuwaalada xidhan ee aan xishoonayn ee dhaq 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 dhaq, war af kugu yaalan allagooy, afaanaad kugu oolin allagooy baa la yidhahdaa. Bal yaa kaa aamusiiya? Akiid yaanahay iyo aniga iga qor. Wallaahi waa tiktoker. Hadda eeg, waa tiktoker. Kaasi wuxuu matelayaa madax dhaqmeedka uu sheeganaya Isaaq buu matelaya. Soomaali oo dhanna wayna arkaysaa. Waa ninkii Shabaab sheegtay, waa ninkii maalin abtiyadii caayayey, waa ninkii hooyadii lahaa waa caynkan ay ku noqonaysaa. Waa meelka hadla bulaacad weeya. Waa waxaan maqli jiray Axmed Samatar baa markuu dadka caayaya yidhahdaa waa bulaacad, waa marka Soomaalida caayayo. Markii dambena waa kii de markuu Hargeysa yimidna yidhi mijo yar yar bay dhigayaanoo itraaq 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 bay leeyihiin. Adeeg, kanaa kasii xun, kanaa kasii xun. Anigu berigaada oo rag badan baa ku yidhi war Axmed Samatar lama aamino, waayo waxaan eegay qof ninkan Soomaaliga caayaya isagoo Soomaaliya uu ku leeyahay waa bulaacada. Hadalka ninka Soomaaliga isqabsada iscaaya, laakiin ilaa xad yani kama gudbi karo. Soomaaliga kuma odhan karo bulaacad. Hadday bulaacad noqdaan anaa bulaacada. Hadda eeg, marka ninka noocaas haddii lasoo dhaweysto, ogow adigana maalin buu ku gaadi oo nabar aadan ka soo noqon ayuu kugu dhufay. Waa ki yidhi Axmed Samatar baa yimid, markaasay waxay yidhahdeen ictiraaf ictiraaf ictiraaf, weligiina ictiraaf. Iminka ninka laleeyahay Boqor Cusmaan, yani Soomaali oo dhan waxay leedahay waa kaan madax dhaqameedkoodii kuwaas weeyaan. Maxaad ka sugaysa siyaasiyiintooda? Dadkan aan Soomaali ku jiraa waaba cad xun oo inagu dhex jiraba. Adeeg, marka mustaqbalkana waxay noqonaysaa un dad waalan sidoodiina loo xisaabiyo. Dalalka adduunka jirana, ummad kastoo jirana, dad baa sida xun u fikera oo yaa sidaa ku shaabadeeyey? Waxaa ku shaabadeeyey the leaderskoodii ama dadka markaa u ahaa indheergaradka u ahaa oo si khaldan wax u fahmay. Aya iminka Jarmalka oo kale maxaa loo odhan jiray? Waa Nazi, waa caynkan. De Hitler baa ka dhashay, yaa la aqoon. Hitler baa wax xasuuqay. Markaasaa la yidhi Jarmalku waa dad xun, Jarmalku waa caynkan, iyaguna xumaatadii adeeg ilaa marka ninkan la yidhaahdo Cismaan khudbadiisii shalay toole cantara boqosh bay ahayd. Believe me, meel ay u socotay cay iyo boni. Midda kale wuxuu islahaa Habar Jeclaa ammaan, wallahi naanu ammaanayn oo wuxuu dhulkuu la dhacay. Midda kale colaadaabu u sii geliyeyba. Wuxuu ku leeyahay annagu waan idin khiyaamaynay, saddex xusbi baan la soo baxnay, warxigadu la soo baxnay. Ma Xirsi baad Habar Jecla ka dambaysayna siisay? Xirsi xiniyihiisuu fuulay. Xirsi inta isku dhacee Kulmiye 40 nin oo qabiil walba ku jira ayuu soo dareersaday oo meeshuba ay gilgilmatay, oo isaga oo shilay ayuu wadani soo galay. Uu yidhi anagu maskaxdeeda iyo caqligeygaan kusoo galay, reerna ma wato. Waar waa nin ragaa tahay baa layidhi, soo fadhiiso. Waa kuwii qaar badan oo reer wadani ay cadhoodeen. Dee ninka xiniyihiisu ku fuulay, adeeg reernimo kumuu fuulin. Markaasaa lagu wareejiyey. Xirsina loogama fadhiyo inuu reerkiisu hadday soo raacaana waa well done, haddaanay soo raacina wuxuu ka raadinaya ummaddaa Somaliland ee Saaqa meesha joogay iyo Guursiga meesha joogay wada nool ayuu ka cod raadinayaa. Wixii ay dowladdani ay samaysay ayuunbaa isaga dhaxal u ah. Waa realityga meesha yaalla. Ninkan ina layaa Maxamuud Xaashi, Maxamuud Xaashi xabad xalaala ma yaqaan. Ka aad wadataa waa kaa Boqor Buurmadow. Boqor Buurmadow iyo Maxamuud Xaashi waa hiya hiya, waa labaduba waa labada reerkooda baabi'inaya. Iska daa marxuumkan Maxamed Kaahin, iska daa, Ilaahay au naxariisto isagu. Marka iminka meesha ninka uu la daadegayo waa ninka la yidhaha Maxamuud Xaashi. Marka waxaan leenahay welcome to Maxamuud Xaashi. Kaasuunbuu si fiican ula daaday, waayo ninka uu support garaynaya waa kaa, ninka uu daba socdaana waa kaa, isaguna waa kadaab, kana waa kadaab kale, labaduba waa kadaabin. Dadkuna dadkii hore maaha.
Dadkuna mana dhacayso mar dambe. Waa markaygii iyo waa markaagii. Ummadani waxa weeyaan waxbaa la karkarinaya. Suldaan Dubba halkaa u fadhiya iyo 200 oo Suldaan Dubba oo kale oo baraha bulshada ku jira ayaa jooga. Marka waxa weeyaan maanta nin Xirsi horta waxaan oo dhan waa wax Ilaahay wato. Xirsi nin laandheero banaanka jooga buu noqonay ayuu yahay, waayo maalintii uu halkaa ka soo baxay afxumo iyo bacbac midna ummadda Somaliland muu gelin nimankaa Isaaqaya, nimankaa Samaroon. Waxaa kale experience iyo waayo aragnimo iyo isdhexgal iyo waxyaabo badan oo markii horeba uu mistake ama dhalinyaro yani xukunkii hore ku cusbaa xilligii Siilaayo khaladaadu galay dib buu u saxay. Marka waa nin majuura weeyaan. Waxa uu markaa ninka la yidhahdo Boqor Buurmadow waxa uu banaanka dhigay oo uu wax u sameeyey ninka la yidhahdo Xirsi. Waxaa meesha ka baxay Maxamuud Xaashi iyo gruubka uu wato oo dhan adeeg, waayo waxaa la yidhahdaa ragba raggeedii ninka waxa la kabatola haddaad ka tulanaysid kabaha kabihiisaa la eegaa. Maxamuud Xaashi waxaa la eegaa madax dhaqameedkiisan waa Boormadow iyo waxa la socda isaga eega, waa beenaale, waa beenaale kala socda, waa maxishoode. Maxamuud Xaashina ma xishoodo, kanana ma xishoodo. Haddii realityga xataa kelmad waxaan oo dhan waa wax beritoole loo soo qorayo. Sacad Muusana iyo Habar Walla gabar gaaban bay ugu fadhiyaan xaqiiq. Ninka la yidhaahdo Buur Madow gabar gaaban bay ugu fadhiyaan, waad arki doontaa. Aakhiritaankana wadan iyo Xirsi baa la iskugu soo noqonaya haddii ilaahda u fiirso. Marka anigu kolley sidaasaan arkaa. Dad baa waxay ku odhanayaan Muuse u jeeday. Dee Muuse muu caddayn, muu odhan Muuse u jeeday. Wuxuu yidhi hoteelka yare Baraar la yidhaahdo reer ahaan buu afka ugu dhuftay. Anigu waxaan kasoo horjeedaaba reeraha laga kala gelayo. Waxa weeye shaksiyaad, haa, shaksiyaad baa magacyadan reeraha isticmaalaya. Tilmaam waxaa tahdaa reerow, Habar Jeclow, waxa idin kharibay siyaasiyiintiinaasi ayaa halkan idin dhigay, laakiin dee waana ka xumahay ee wax caanadaasi waa la qabtaa. Saaxiibayaalow, waad isqaba kartaan hadda, saasaan odhan karaa. Waxaan odhan karaa waa bal idinku u fiirsada, maxaad ceelal haysataan, maxaad biyo haysataan, maxaad haysataan dawaha, maxaad haysataan waxbarasho, maxaad haysataan. Horta inta ay markaas isla xisaabtami kartaan siyaasigiina. Laakiin inaado Habar Jeclo waa caynkan, Habar Jeclo waa caynkan, Habar Jeclo waa kii xumaa mid ayaaban raacinayaaba hadday inaad u fiirsato. Marka Boqor Buurmadow ninka la yidhaahdo only midun baa anigu odhan lahaa ha la weydiiyo wax kale hawe. Ninkan anagaa isku degaana, waxaad weydiisaan un waa labadiinii isku iskuul ma tihiin. Markan Sacad Yoonis iskuulka lu leeyahay Ceelafweyn ku yaala oo aanu dhisnay oo secondary ilaa dugsi hoose ilaa dugsi dhexaa oo Sacad Yoonis oo keliya dhigta, kan kalena boho keliya dhigta. Hadda inaad u fiirso, waxaynu nahay Falastiin iyo Israa'iiliyiin baanu kala nahay. Hadda inaadan u fiirso, islama hadallo, islama qosollo. Nin markay bariga u leexdaan, anaguna galbeedkan u leexan. Hadda eeg, shaah ma wada cabno. Haddii shaahaagu bilaa sokor yahay adiga le waaye. Adeeg tay sokorteyda kusii mayno. Waa dadkii isku dadka ahaa, isku guriga ahaa. Marka nin gurigiisu caynkaa yahay, ma xaq baa inuu ka hadlo Jibriil Abokor iyo Sacad Muuse iyo Garxajis iyo Inuu ku hadla inaad ma xaq Xaq baa horta?
Xaaraan. Xaaraan, xaaraan. May, xaaraan cale.
Marka waxa weeye niyo horta problemka meesha waxaa jira Isaaqa dhibaata haysta. Kooda ugu xun ugu xun ayay mikrofoonka u dhiibaan si aanay ka qaban, hadday siyaasi noqoto, hadday noqoto madax dhaqmeed kuwa sheeganaya, hadday duljuriinta noqoto. Inaadan u fiirso midba midda ka axsanaadsan yahay ayay mikrofoonka loo diya. Markaasa waxaad moodaa ninka la yidhaahdo Maareeye ee jooga xildhibaanka ku jira guriga sare ee Soomaaliya ayaa wuxuu yidhi beri hore hore laga qoray siyaasadda Somaliland waa mafrish ayay fadhidaa, waa sheekada mafrishka. Wallahi waa runtii, waayo mafrishka had iyo jeer waxa ka hadlaa midba miduu ka akhlaaq xun yahay, ka hadal badan yahay, ka nacnac badan yahay ayaa markuu soo galay yuu oo waryaalaheed maanta Wallaahi iyo bilaahi reerkii congalaha waxay sameeyeen intuu mijita yar dhulka ku dhufto, bac, baakriska bac, dabadeed laytarka bac, naya koobka shaaha ii keen falaasada. War ma maanta maxaana samayseen? Markaas oranaya maxaa dhacay? Ma sidaasaynu samayn doonaa? Waaba siyaasadda mafriska, siyaasaddu sababtaasa waxaan ku lahay. Bal u fiirso madax dhaqmeedkeenan iyo siyaasigeena, waa Faysal Cali Waraabe iyo kuwo lamida iyo shaarka iyo guruuja iyo qur ama xildhibaan ha noqdeen ama siyaasi ha noqdeen. Yacni wallaahi waxa laga maaragtay ninkaa yare, ninkaa bidaarta leh iyo inta yare ku xeeran ee la juqojuqaynaya iska aamusan ee waxa la yidhi iyo waxa la sheegay ku jira ayaaba khayr badanba. Marka sidaan eegtid eegtid eegtid, aniga oo ka cararaya oo aan ciil iga qabto warni ninkan Ciro iyo gurubkiisa dhama maxay ahayd, ayaan sidaan dhinacan kalean u booda. Markaasa waxaan arkaa mijribkii, waxaan arkaa gogooje, waxaan arkaa Faysal Cali Waraabe. Markaasa anigoo ordaya baan usoo noqda Ciro. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Ciro, hay hay adeer, adaa ugu roon, waayo adigu mid baan kugu ogolahayo, afkaaga ya iyo ayaa biniaadamku kelmi, yani waad xishoonaysaa. Waxa maalintii dhawata ee uu khudbadeynayay wuxuu yidhi Ciro wuu xanaaqay, inuu caytama ayaa la rabay. Soomaaliya maalintii Xamse uu yimid Laascaanood, anagu waxaan u sheegaynaa caalamka, u sheegaynaa in Xasan maaragtay nabadgelyo la'aan ama ay ka wadaan regionka ma yeelayno, uma dulqaadan ma odhan karayo. Caydii uu odhan jiray ninkii la odhan jiray Musabiixi wixii uu akhriyi jiray ma odhan karayo. Marka waa cadhadii ugu dambeysay isaga moogtay, because waayo dareen baa celinaya, xishood baa celinaya. Waxaan wuxuu og yahay ina dee waxaan wax saxa yihiin oo ninkan dadka wuxuu og yahay in dadkan la kala tegey adee, wuxuu og yahay inaanu kusoo ay soo isku soo noqon karin, wuxuu og yahay inaa wixii ka horeeyay halkan dadkan ay dhigeen aanu waxba ka odhan karin. Laakiin kelmaduu odhanayaayo wuu isxanaajiyey. Markuu isxanaajiyey muxuu yidhi? Waxaanu ka digaynaa oo aan u sheegaynaa caalamka in Xasan dooraan ku samaynayso oo aanay geyigan iyo regionkan nabadgelyo la'aan ku abuurayso. Waxa ka mas-uula dowladda Soomaaliya, Muqdisho. Intaas muu caaytamin, waxba muu odhan. Waxay awoogaabaan diri jirnay, doofaaraad tihiin, ximaaraad wada jirteen, mid muu odhan. Sida Faysal iyo ay maaragtay uu wixii laga bartay. Waxaa maxaa celinaya? Ila intaabuu odhan karaya. Waa akhlaaqiyaadka lagu soo koray. Inta kale waan isku qaqabsada, laakiin iyo ninkaa iyo gruubkiisa mararka qaarkood ilay diin baynu leenahay, dhaqan baynu leenahay, sharaf baynu leenahay. At least waxa weye intaa wuu reebtaa oo uu kelmadaha marnaba if iyo akhraba laguma soo taagayo. Soomaalina way ogtahay, way kala taqaanaa. Marka niyow runtii ninka la yidhahdo Buur Madow, Buur Madow wallaahi Habar Jeclana waxba uma hayo, waynu ognahay. Sacad Muuse iyo Habar walla wax dee uu la hadhay ma jirto, waa iska akhrisanaas. Garxajiskana wuxuu waxa weeyaan waxa uu ku akhriyayay waa la arkaya been cad inay wahayd wuxuu ku sheekeynayey oo yacni dad soo yacni de ultimadii meeshii ugu dambeysay taagnaa uu kuleeyahay Ceelaf Weyn baan wax ku siinay. Midda kale caqli xumid wuxuu kuleeyahay Garxajisow waxaad ku fiican tihiin Habar Yorisiya Ciidagale inaad ku kala jabtaan. Annaga taasaynu inoo badisaa oo maalin baqado ayaanu cuni jirnay. Iminka laangaab baad noqoteen oo laangaab maxaad ku noqoteen? Garxajis baad sheegatay oo Garxajis miyaa la sheegtay mise waa loo dhashay? Bal ka waran adiga haddaan kulaha Muuse Abukar iyo Maxamed Abukorow, Habar Jeclow, afar Habar Jeclaad kala baxbaxa.
Ugu ka hadal.
Kala baxbaxa.
Adeerow, adeero, adeer.
oo maxaa Habar Jeclo aad ku dul saarantihiin?
Adeerow, Muuse Shixis egeg, Muuse Shixisxaaq iyo Garxajis baa siman, isna Cibraan iyo Sambuur iyo Toljeclu wataa. Wuxuu ku leeyahay haddaanu nahay Habar Jeclu la taagay halkan, adigina wuu kala saaraya.
Bal inuu Dadkini De may dadkan dhegaysanayaba idiot ahaa, xataa kama jawaabi karayaan.
Miyaanu makhnuud ahayn?
Warkaalay, inta laba nin oo wada dhashay aad kala gurguraysay, halkay ummaddu waxay tidhaahdaa union baynu nahay, ummaddu itixaad. Ilaahay wuxuu yidhi is urursada, quwadiiba ururkay ku fiican tahay, tafaraarugu waa idiin xun yahay. Halkii la odhan lahaa Garxajis baa la sheegayaa, shanta Soomaaliyeed aan isku keenno, ayuu ku leeyahay Ciidagale iyo Habar Yoonisoo kala baxa.
Bal ka war.
Saasaad ku fiicantihiin. Aniguna Habar Jeclaanay. War horta Habar Jecle muxuu yaqaana? Adigu waxa garan waaya Habar Jecle muxuu yaqaana xayawaanka.
De waxa weeyaan wuu ku shaqaystaa adeerte.
Isaaq maanu ahayn habar magaade iyo habar xabushe. Muxuu ka wadaa waxan? Adeeg bal yaa tahay marka raggan uu ka dhex fataalayo soo Habar Awal iyo Garxajis isku dada
Oo waa isaga afka uu ku hadlaya inay ku wada hadlaan bay.
Ha. Isagay ahayd in la yidhaahdo waryahay habar xabusheed baa dee, get out, halkaa istaag. Habar magaada ama ha islayso ama ya isqabsato ama ha isbaabiiso, annagay noo taal. Annaga bahasha rogroganayno. Naga joog, waayo kelmadan aad ku hadlaysay Habar Jeclo, dee adeer Habar Jeclo Garxajis uma dhigmato. Habar Jeclona Habar Wala ma dhigmato.
Nacam.
Saaxiib, kursiga marka aad xineeyaha aad leedahay aad beerka Habar Jecla aad ka tahay, marka aad soo fuushid, markaasay aniguna aan hoos uga daadegaya haddii inaad u fiirso. Marka waxa weeyaan ninkan waa nin kuleeyahay akiif iyo akiif yaa naqaan akiif iyo xataa taqaanayd, waxaad garan lahayd Habar Jeclo waxa ay tahay. Habar Jeclo iyo habar magaada la kala yahay, intaasu garan laaya. Hadday inaad u fiirso, marka waxa weeyaan waa wax alxamdulilah, horta Soomaali oo dhan way nala aragtay, yar iyo weynba. Wallaahi cid kasta oo Soomaaliyeed iska daadaarood iyo Hawiye iyo waxa weeyaan adariskii dadkii siyaasadda aan kala jeclayn ee reexamarkii cadcadka ahaa iyo jireerweyntii iyo baajuuntii iyo dadkii beeraha falanayey ee aan waxaaba kala jecleen ayaa Boqor Buurmadow iyo Faysal Cali Waraabe labadaba way yaqaanaan, labadaba komidi way ka dhigtaan, iyo Muuse Biixi, labaduba ciyaal TikToka ka ciyaara. Adaynaad u fiirso horta sumcadoodu waa kuwa waxaynu ka hadlaynaa waa kuwa, laakiin nasiib daro dadku inagay naga dhasheen, inagaana shaambad xaaq la mariyeen, inagaana sumcaddeeni dhulka la dhaceen, inagaana sharafteeni dhulka la dhaceen. Marka insha Allah waynu iska qaban doonaa, intaasaan kaga baxaya.
Aad baad u mahadsantahay adeer, aad yaa wakaa dilaalkii dadkii yaqaani, ya dilaal, ya malaal, ya dugaag, ya saqajaan, ya stupid. Wallaahi bilaahi waa cajaayib, cajaayib.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Calaykum assalaam waraxma.
Abti aad baan idin wada salaamayaa dhammaantiinba, dal iyo dibad. Waxa weeyaan karkariye aad buu karkariyey, waan salaamayaa. Waa aqoonyahan waxa weeye meelo badan ka eega barnaamijyada oo si wacan u analyse gareeya. Waxa weeye abti, dee waxaan dhowr qodob ka odhanayaa ninkii ma garanaysaa abtigii Caaye.
Ahey.
Waxa weeye Hargeysa dee ka dhex qaylinayay aadi markaa qofka dee caqliga leh way iska garanayeen calaamadii kasoo ifbaxaysa cayadii abtigii u caayay. Markaad u fiirsato waxyaabaha ku dhacaya iyo wixii intaa ka dambeeyey noocu noqday. Waxaynu arkaynay shalayto iyo daraato. Daraad markuu hadlay cidima jawaabi weyday nimankii Habar Awal ee aqoonyahanka ahaa ee siyaasiyiinta ahaa ay yidhaahdeen waa balyo kaadiya minuu haddana mar labaad shalayto ka cayay garanaysa Hargeysa dhexdeeda. Waxa weeye waxaa halkaa ka muuqata inaanu horta wax isku soo jiida meeshan aynu nabadda ka rabnay iyo ummadda in isku soo dhaweeyo. Innagu wuxuu ka shaqaynayaa ilaa maalintii waddanka soo galay ilaa maalinkaa maanta dadkunbaa diiri le eh fidmo iyo siduu isugu dhufan lahaa ilmo shaqo saxaad. Cid allaale iyo cid u aaba yeelayaa ma jirto. Qof markuu dadka isku soo dhaweynaya de maslaxad buu ka shaqeeyaa iyo wax siyaabo la isugu soo dhawaada ayaa jira. Laakiin ninkani mar walba guruub buu la jiray si uu usii karkariyo. Way dhoogeyno halkaas ka soo xarooday. Waxa weeye ciidankii SSB ayuu u munaafaqadeeyo dhex galay.
Kadibna Muuse kusoo kala qabtay, waddanka kusoo daayey. Siyaasaddii iyo dastuurkii iyo waddankii iyo nidaamkii wixii oo dhan bay intuu jeebadda ku shubtay ayuu Ceel Afweyn la fadhiistay. Wuxuu yidhi anaa madaxweynaha soo saaraya. Ciro ninka la yidhaahdo ayuu kaambeengeleeyey. Waxa weeyaan isagoo qaab qabiilaysan garanaysa hawsha ku wada, waa kii Ciro iyo dee magaranaysa dee loo sheegay inay soo saarayaan si toosa. Adigu nimankaasi miishinkoodii way ku guulaysteen iyo oodihii iyo wixii uu kacsaday. Maalmihii dhawada ciidamada la qarameynayey waa kii isyar waalay aynu arkaynay ee yidhi waxa weeye wax la qarameynaya ma jirto. Dee dilaal iyo caadadiisa waxa weeye marka wixiisa loo ogolaado wuu aqbalayaa. Marka niyo somehow ninkan waxa weeye bahaabahaabuu ku haystaa meesha. Ninkani waa la hor yaacay abti ninkan.
Wallaahi waad garatay.
Ha, ninkan waa la hor yaacay, wax iska celi hadda bal Subeer Awal sandaradiisii ayuu waxa weeye ka sheekeynayay ninkani. Bal ma ha inooga sheekeeyey isaga tiisu intay taxan tahay boqortooyadiisu.
Maxaa boqortooyaa?
Xaggay ka soo bilaabantaa?
Dee Cornel Khadaafi ayaa haysan jiray.
There you go. Ha, Libiya ka soo bilaabantaa. Meel allaale iyo meel kale oo ay ku taxalluqdo iyo meel ay ku xogdo. Markaa qofka noocaasa ummadda wax ka aqbalaysa ee xitaa caqliyan aan odhanaynin who are you, adigu suldaan baad sheeganaysaa iyo boqor baad sheeganaysaa, maxaad ahayd? Taasi waa su-aal waxa weeye loo baahanya la weydiiyo. Teeda kale shalayto qodobkii iminka u dambeeyuu ka hadlayay magaranaysaa Karkariye wuxuu ahaa Garxajis ayuu kala qaybinayay. Dee maxaynu ula yaabaynaa? Qaar baa shacabka tumayay meesha fadhiyey.
Waa run. Maxaynu Habar Awal kala yaabaynaa dhe? Garxajisku kala qaybinayaa fadhiyey.
Ayaa fadhiyo shacabka tumaya.
Oo sacabka tumayey.
Ha, markaa waxa weeye waxaan leeyahay ninkaa haddaydaan iska qaban
Wallaahi meel dheer baa laga doonaya.
Fog, meel fog baa wallahi hawlihiinu ay gelayaan. Marka horeba bahasha waa ku fashilanteen oo Somalilandta wixii la odhan jiray waa qadibteen, oo waxa weeye adduunka Soomaaliya ayaa wax iska xidhnaayeen oo adduunka ugu jilicsan, waxba ka qaadan kari weyde, la hadli weyde, waxba ka dhamaysan kari weyde. Marka meel kaloo aan ictiraaf ka keenaysaan ma jirto haddaa Soomaaliya ka keeni weydeen. 35-kaa qalalaasay iyo buuq jirtay. Marka dhibayo horta hal mid waa ku ammaanantihiin oo nabadgelyada iyo dadka noocaa ku haysaan waa halkeeda oo waxa maanta waxa
Maxaa nabadgelya taa inay dhintaan ba u dhaanta waa handhikaabe.
Ha, horta wax nabadgelyo dhaafsiisan oo la hayo ma jirto. Taana dadka Ilaahay dad wanaagsan ka dhigay oo keensaday, ma garat? Marka waxa weeye baasha waxa weeye waa hadda way ka waalatay siyaasad, politicskii iyo qabaa'ilkii baa isku dhex qasan. Hadda shalayta markuu hadlayay wuxuu iska dhigayay nin siyaasadda wax ka yaqaana. Haddaynu dib ugu noqonno oo Habar Awal siyaasadda ugu faanayay 1960-kii ilaa maanta, Habar Jeclada saddex bay la soo baxday xisbi, saddex xisbina qaabkay kusoo baxeen waynu wada ogeyn oo ummadoo dhan baa u codaysay.
May way ka faa'iidaysteen dee isqabsiga dadka.
Ha, maya, adigu guddoomiyeyaasha iyo waxaa marka hore la inabka ha sameeyaan, laakiin haddana somehow they end up inay noqdaan saddexdii guddoomiye, ma garan? Laakiin taasi dee lama odhan karo siyaasad baanu dominate garaynin, lama odhan karo.
Waa run.
Waa khiyaamo.
Waa tii dawacada.
Dominate garaysay 1960-kii ilaa iyo 2025 siyaasad waxaan ku hayaa madaxweynaha Habar Jeclaa, waxaan hayaa keliya 2013, may 2010 ilaa 2017.
Waa run.
Ayaa madaxweyne ka ahayd. Markaasaad Somaliland kusoo biirtay siyaasadeeda oo
Oo maca lacagtii bedeshay.
Lagu qarameeyey, ha, oo lagu qarameeyey.
Oo maca lacagta Soomaaliya ay qaadan jireen, soo ma ogid?
Ha, Habar Awal maanta inaad siyaasad ugu faarto adoo Habar Jeclaa wax lagaa asmacayo aanu kaa dhegaysanayna ma jirto, ma aha.
Xaaraan.
Ninkan Habar Awal la yidhahdaa 1960-kii baa Xamar kugu shubay.
Wallaahi waa run, adoo bilaanigisa.
Isagaa marna badda madaxa kuu geliya, marna kaa soo saara.
Exactly.
Ma garatay? Iminkana bad un baad ku furaysaa. Halkan waxaan uga soo jeedinayaa ummadda reer Somaliland ee degan Somaliland, bal Habar Jecla hala soo baxdo taas. Maanta wuxuu ka xaaraantinimeeyey Habar Jeclo inay dib oo dabadeeto ay wax uga noqoto Somaliland. Madaxweyne ka noqoto. Sababtaa waxa weeye wuu shaambareeyey, wuxuu yidhi waxa weeye saddex xisbi annagaa iskale.
Tuug baanu nahay, waanu idin khiyaamaynay.
Waanu idin khiyaamayna, wuu cadday.
Tuug baanu nahay.
Keliya uma taalo, Habar Awalo keliya uma taalo, waxay u taallaa Garxajis bay u taallaa, Habar Yoonis bay u taallaa, waxay u taallaa Sabaroon bay u taallaa, Ciise u taallaa. Dee berrina idinkuna intaa leegmaada ka odhanaya.
Waa run.
Marka meesha waxa weeye dadaan dadkayagii weeye, waa ehelkayagii. Waxaan rabnaa inay nabad ahaato, inaan qalalaasa ka dhicin. Wixii waxa weeye dhacay dhice, ninkaa inaad iska qabataan bay.
Waa run, waa run. Walla waa qodob.
Shirkii 25-ka bisha Habar Awal waxa weeye kolley xaggooda malaha ku jiraan baabar malanayaaba qoladaasi. Waxa weeye iyaguna bal waxay kusoo sabaystay iyo tiimkiisii ayaa laga warsugayaa. Waxa weeye ummadiina sabaystay la socotaa.
May abtiyow, abtiyow, eeg abtiyo, eeg, mid sabaysta anigu midun baan ku haystaa.
Sax.
Inta kale kuma haysto.
Haye.
Sandaladii guud oo kun awowa
Subeer Awal.
Ee Subeer Awal buu ayuu ku dhegan yahay. Inay iyagu shiraan oo suldaankooda guudna u yeedhaan oo ay Habar Awal shirto, ma laba guruub bay imika u kala jabayaan. Ta ugu darani, haddii Habar Awal kala jabto, ninkaa koran dhaqle inay ka hadhaan ee tusay dadka ila ninka baabiye Habar Awal waa ninkaas.
Ee reerka halkaa dhigay dee ha.
Ninka uu koran dhaqle uu ninka shuwaale ka faa'iidaysanayo waa koran dhaqle, halka 7dii sannadood ee koran dhaqle.
7dii sane koran dhaqla.
Ayaa ninkaas reerka qaawiyey. Sida wax kasta iyagaa haysto, cidimay arkayn.
Sax.
Saasaa lagu jeclaa. Guryo imika waa xalaash Jigjiga Yar waa nigii soo geliyey guri abtiyow shan qola oo dad geydhkii leh iyo biyayaa shuban weeye. Dhulbaantiya Habar Jeclaa iibinaya, biyayaa shuban.
Soo maaha magaaladii?
Dhulbaantiya Habar Jeclaa iibinaya, biyayaa shuban.
Ha ha ha, mee dib baa loo noqonayaa, qof nin waliba halkii ka yimid noqonaya.
Ahey, biyayaa shuban.
Ha, marka waxa weeyaan nimankani niman siyaasad lagu gaaro maaha.
Maaha, maaha, maaha. Imika abtiyow waad ogey ilaa iyo koran dhaqle ilaa iyo Mijacase ayaanu saysanoon aaladda ku jiray kowdhe.
Aad lahayd waar wax reeba.
Habar Awal inta jeeray ila soo hadashay, yacni waxaan kuu sheegayaa, markay ku arkaan inaad qallibayso way kula sheekaysanayaan.
Ha, naga dhacbay ku odhanayaan.
Wallaahi been kuu sheegi maayo, ma garanaysaa? Warniyow isteegga nala cun oo kaalay, ma garanaysaa?
Shaydaanka naar ha.
Bal imika Ciro iyo kuwoodani waaba qaawan yihin, waaba qaawan yihiin kuwan qabyaaladda ku taageeraya Ciro.
Abdi, waxa weeyaan waa team, waxa weeyaan baasha kala fahansanood. Horta marka dhinac laga eegana dee nimanku 35 sanay dibadda wareegaalaysanayeen, soo maad garan? Maanta markay meeshay soo galeenna waxa weeye wax ka muuqatay inay ku yara dhegan yihiin oo aanay ogolaynba inaad ninkii Ciro xitaa wax ka sheegto.
Dee waaniga kule.
Oo waxa weeye hadda kii yaraaye madax ka baxay fanka ninkii BK la oran jiray.
Fankiibuu ku soo biiray.
Ninkii xitaa waa soo noqday oo markii dee reerkii meesha qabsaday buu isagu soo noqday.
Hees abtiyow, heestan uu soo saaray waa nagii markiiba bedelay.
Haye.
Waanu bedelay.
Haye.
Ila munaafaqada naloo diray halkay ka socotee.
Sax sax.
Qabiil baa loo, wuxuu yidhi qabiil baa laga guurayo, qaran baa loo guuraya, waa beente.
Xaggee loo guuraya hadda?
Dhegayso, walba saasoo qalin baa loo guuraya.
Sax.
Ya.
Haye.
Iyadii oo sidii oo kale ah.
Ha.
Been baa laga guuraya, run baa loo guuraya weeye.
Ha, waka.
Been baa laga guurayaa oo run baa loo guuraya.
Sax, si wacan baa ugu soo dhigteen.
Hadda dhegayso.
Sax.
Dulmi baa laga guuraya oo xaqaa loo guuraya.
Sax.
Annagii bay doonaysaa riwaayadayna inay noo yimaado.
Ha ha ha.
Taasaa laxamka la saarayaa, waanu ku aamusinaynaa tiis. Beenta, beenta waa containerka dee. Beentaa laga guuraya, run baa loo guuraya.
Run baa loo guurayaa, sax.
Aniga yaan layla iman sheeko yaro Hargeysa iyo intaa yar ka shaqaysa.
Iyo Jigjiga yaraa dhaaf.
Aan dhaafsiisanayn, aniga ila iman. Halkaasaan ka alifaya.
Me waa loo baahan yahay, waa loo baahan yahay dadka in
Wallaahi carabkiisa intaanu raacnaanu ku dilayna carabkiisa.
Ha ha ha, me ninkaas faldambiyeed wuxuu ku dhacay khatara, waxa weeye ninka soo
Oo qabyaalada oo quruna oo qashaabiira oo wax ah intay ashahaadii xaggan ku tuurtay ayay tiri nigis baa loo guurayaa, awal baa laga guuraya oo Garxajis baa loo guurayaa buu kuleeyay.
Waka.
Waxaas la mari maaya. Isaaq baa laga guurayaa oo Soomaaliya loo guuraya.
Saasay u dhacaysaa.
Waa saasay u dhacaysa tayduna.
Ha ha.
Waa aalad weeye, 100 jeer baan ku idhahaa fanina.
Me noocan imika afka wax u wadaan maaragtay.
Ha sifii.
Qoladaa koonfurtiina waktigiiba ummadii ka lumay oo waxa weeye iyaguna meel gaari waaye, kuwana baabee. Imika raacaan baa loo qaatayba. Oo ay adduunka dhinac ka raacaan dee. Ay adduunka dhinac dee ka mid noqoto. Laakiin noocan maanta wax loo wado ee labada dhinacba wax u wado.
Waa baaba weeye, rogma waa waddadii harraqlayso, harraqlaysaynu isugu imanaynaa.
Ha, marka abti waan kugu raajinay.
Maya, waa caadi abti, wallaahi wax cajaa'ibaan la yaaba.
Ninkaas ka qabta.
Abtiyow eegeg, hadduu imika uu duruxmiin ahaan lahaa nimankii Michael Maryama iyo lahaa dee waan fadhiisan lahaa. Habar Jeclada run baan kuu sheegaya maanta dee waanad kala taqaanaa, nin Dhulbahantaana waa tahay, Isaaqna dhalay.
Aadan Madoobe.
Hadda eeg abtiyow, Muuse Abokore tuug bay leeyihiin, Maxamed Abakore tuug bay leeyihiin. Muuse Abokor tuugtoodu waa Boho, Maxamed Abakor tuugtooduna waa Solomadow. Waa walaalo, siday isugu hiiliyaan miyaad arag? Ku jare Buurmadow, bal adigu eeg, waayo tuug tuugunbuu taageeraa Cali Duulduul waxaasoo dhami. Marka in aniga layla yimaado dee abtiga ninkii kunka jeera wax isu ahaydeene mushrim, ninkii kunka jeera wax isu ahaydee. Way garaaceen, way garaaceen kowdhe. Haye, way garaaceen.
Sax.
Dabanta waxay dhaha abti dee waan ku aragnaayo saliiddii iyo biyihii 40 baan ku rarayn. Heerya dambe ma qaadaysid bay yidhahdeen abti ee meelahaagaa sanqadhso.
Waa kuwa dee garbihii ku hoolmay.
Aa, way ku hoolmeen ay.
Sax, xariggii baa abti qaban waayey, xariggii baa.
Xaligii baa qaban waaya abti, finish.
Wallaahi billahi.
Maxaan Maxaan ku idhahdaaye abtiyaal, maxaan ku idhahdaaye?
waxaa ku dhacay? 47 years.
Maxaan ku idhahdaaye?
Ma ninka
Haddaba dilaalku ninka Shuwalle nimankii nimankoodii ugu heliyeysanaa sidaa ka dhigay raraya ayuu ku leeyahay siyaasad baan ku gaadhaya ya qaramo fooqal qaramo.
Ma waxa weeye waa ninkani waxa weeye Subeer Awal wuu kusoo kala qabtay.
Wuu ku soo si xun buu ku soo kala qabtay.
Ha, waxa weeye wuu kicinayaa dadku buu ku dirayaa, nimankani waa siyaasiyiin weeye, hadda bad bay galeenba.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
Habar Awal mooyaane cid kale urin maysa meesha.
Abti, wallaahi baan ku idhi intay imika eege.
Lacagta iyagaa ku qoran, lacagta iyagaa.
Abti, abtiyo eeg, wallaahi waa true story waxaanaad ka hadlayso. Waxaan tegey abtiyow 2013kii guri weyn oo Kulmiye ah.
Haye.
Waa Burco. Nin samanaa baan wada soconnaa, nin samana ahoo Soomaali caadiya dee oo Habar Jecladan iyo beenteeda nacay. Wuu soo kaxeeyey meeshii oo dee nimanka waaweyn oo qalaabiyiin oo balaayo joogto yaan soo gala, niman cadcad oo waaweyn oo xaaraan ku wada nacay
ayaa meesha ka
ayaa meesha fadhiya. Waxaan ku widhi, niyow, waxaan idin weydiiyey, ma Habar Jeclalaan baynu nahay mise Somaliland?
Haye.
Saasaa lay eego lay, war wuxuu muxuu ka hadlayaa? Marka qof dee Burcaa baa lay moodaya mogta, wuxuu miyaanu magaalada joogin, xaguu ka yimi? Wuxuu ma gawla laaliya dhulkaasu ka yimi.
Haye.
Dee maya, su-aal baan weydiiyahay caayne.
Ha, ii jawaaba.
Ii jawaaba oo haddaydan jawaabta ahayn dee waxa taa niyow garan mayno. Laakiinse caydu dee waa xaaraan baan ku rag waaweynna waynu nahay.
Haye.
Baaskooladaydana abti waan sitaa.
Sax.
Markaas markii dambe baa yidhi dee Somalilander baynu nahay.
Ilaahay baad been u sheegtay baan ku Ilaahay baad been u sheegtay.
Ay u karkaraysay.
Haddaad Somalilander tahay, shalay Riyaala haystee, maxaad lacagta Somaliland u qaadan weyday ee maanta maalintii markii Habar Jecla qabsatay lacagta loo bedelay? Bal iga sheekeeya.
Sax.
De way aamuseen. Mise mid bay igu yidhi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaan baawar leeyahay imikadaa 30 sannadood baan Madheere u goyn lahaa ninkaa, waayo dad buu wax nooga sheegaya. Ka war.
Ha, waa kursi ku muwaadin meesha waxa.
Waa kursi ku muwaadin. Nimankii Garxajis ee buuraha gelayay ee aynuu taag weynay ee SSC la socday ee xaqa xakaa igala dagaalamayay ayaa waxay ku leeyihin ya qalin baa loo guuraya. Bal waxaad ila timaadeene.
Waa nimankii aan walaalaha ahayn shalay guurka.
Shalay ee ilmaha harti lagu sheegayay weli gibishii kama rogin.
Waxa weeye ha aan walaalaha noqonay.
Bal ka waran.
Hadda bal ma
Habar Awal meel lama cararto. Abtiyow, laba xigmadood oo Habar Awal soo saartay eeg inaan cidi siyaasad ku gaadhayn. Ereyga way dhaqaaqday Burcaa leh, laakiinse ninkay ku timi waa nin Habar Awala. Way dhaqaaqday buu yidhi intusaa gacanta u ruxay, waa madaxweyne ku-xigeenkii Riyaale.
Dee waa anigu waa taaganayba.
Waaba taagantahay inan yarra waadahay. Dabadeeto maxaa dhaqaaqdayba markaa eeg way dhaqaaqday buu yidhi. Markaase way dhaqaaqday iyo Burco waxay ka saftadiisa weyn.
Wuu jeestay markaas.
Wuu jeestay markaase mise maxaa dhaqaaqday bay ayuu ku yidhi, mise Somaliland Habara walbaa leh. Hadda eeg ereygii ugu khatarsanaa, maqaam sareana lagu soo dhoweeyey, maqaam sare. Habara walbaa leh. Waa wasiirkii arrimaha dibadda Siilaanyo ee Xamar markii dambe u cararay.
Sax.
Maqaam sare, bal ereygaa eeg, waa South Sudan markii la ictiraafayey.
Ha, wakaa.
Maqaam sare ayaana lagu soo dhoweeyey.
maqaam sare Ayaa lagu soo dhaweeyey wakaa.
Yacni ictiraafkii baan urin gaadhnay buu ka jeeday. Hadda eeg.
Ha, wakaa.
Ayaa la ciyaarayaanoo kuleeyihiin Habara wala waa caynkan iyo caynkan, iyada oo suwaa la xidhan iyo weesaaqi ay kuleeyihin Habar Awal siyaasad garan mayso. 60 iyo qadaadiic bay kugu hogaaminaysa.
Ha, abti ari buu daba joogay.
Bal adee abtiyow, xeertu alif, xeertu alif u quruun dhan yaa loo samaystay, Habara walbaa samaysatay. Yuu u sheekaynaya siyaasad garan maayaan buu kuleeyahay.
Ciqaabta gobollada bariga.
Dhaxalkiina Cigaal. Bal wuxuu waa ciqaabta Ceelaf weyn wey.
Xabsigay kuu taxaabi lahaayeen haddaad ninka joogi lahayd adiga soo moog.
Maya, waa tol baanu nahay anagu dee. Abti, abti, no, annagu tol baanu nahay. Habar Awal, wallaahi bilaahi tollaahi, eeg way og yihiin inaanan munaafiq ahayn. Ya oo xaqay leeyihiin aanan doonayn dee. Waxaanu aniga Habar Awal isku haysanaa waa xaqaygii, anna nin uga tegaya ma ihi, iyaguna.
Nin ka tegaya may.
Haa, anigu ma ihi dilaal dee, ubadkiisa dilaala oo tareerkii saxaaba laga dhigo dee.
Ha, kol hadday sita dilaal iyo malaal mahatay laabtaada buu yidhi. Macaashley nin weyn looga roon mooraraac badane.
Haye.
Maca salaama waad heli qaar saa mabsuud ku ah.
Wakaade.
Ha, marka waxa weeyaan abtiyo, waxa weeye waan idiin soo daaminayaa qoladan dambana aan uga baxo idaacadda. Abtigii caaya, abtigii caayaha la qabto.
Ninkii hooyadii dilay hanaqiyo wadnaa jaray.
Madaxu abti sugi gelinaya haddii kale wallahi. Meel
Annagoo abti haddadaasaan u sheegaya Soomaali.
Boqor u yahay garan mayso.
Abti dee dhegayso, Soomaali haddaan u sheegaya. Cid uu matelaa ma jiro, Habar Jecle uu matelaa ma jiro. Ninkani waa tuug, waa dilaal, waa munaafiq, marba meesha ay ugu jirtuu tagaa.
Ayuu tagaa, haa.
Markaa dee dilaalkaa hadday iyagu wataan ummaddani iyagay u taallaa. Magac ayaga faraha lagala baxo. Iminka gashiyo godatonaale Habara wala dishay.
Habara wala xaal ha qaado.
Ha isdhaafiso, wallaahi inaan cidi juuq u odhanay, waayo sandaladoodii iyo dadnimadoodiibuu ku gafay.
Laakiinse inay Habar Jeclo soo juqajuqeeyaan, no. Kufsada.
Sandalad dhan buu soo dhex galay.
Ah, kufsada.
Faraha la soo galo.
Oo biyo geliya haddaad doonaysaan, halkaa ku biyo gelin jirteen dadka.
Mar hore baan annagu waabaan cuni lahayn mar horeba noocaas. Garaadada faraha la soo geli lahaa. Weligaa miyaad aragtay qof garaad magacaabaya ama garaad arrimihiisa gelaya?
May, dee abti waa xaaraan.
Baanu la dhacaynaa markiiba.
Waa ta Habar Jecluu galay oo yidhi annagaa meesha ku haynay oo Suldaan Cabdillaahi Suldaan Cali.
Wanka ahaa.
Waad xasuusataa, ninkani waa ey weeye, ey makhnuuda.
Ha, may sandaladaha lama taataabto. Wixii waxa weeyaan waxba kama
Mar baan abtiyo beriga jeegaanta sameeyeen, waanigii Suldaan Cabdillaahi qaawiyey. Markuu toobad keenayna waan ka hadhay.
Ha, sax.
Ma garanaysa? Waayo reerkii ayuu guri yaroo gantaalaha siista jeegaanta markii la samaynayay dee. Eeg, anu dadnimadaydan u dhintaa.
Ha, may markay khaldan yihiin oo kale, ha, waa la qabanaya. Waa in runta loo sheego. Ha, markaa ninkan ma ictiraafsanin mana aqoonsanin annagu.
No, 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 no.
Ha, yuu idinka riwaayadsanay abti.
Ah, hey.
Xidha. Ha, haye, aad baan abti idin salaamaya.
Aad baan kuu salaamaya abti.
Guulaysta.
Waay, saaka intaasaan kusoo gabagabaynaya. Saa iyo nabadgelyo sarageena dambena. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.